Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidii aan horey baa u cilaaminay, caawa haddii Alle idmo tabaaraka wa tacaala waxaan u fadhinaa nadwadii labaad ee ay idin soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Nadwadeena caawa ciwaankeeda guud waxa weeyaan waa makhaatiru raafida, khataraha qolyahan loo yaqaano raafidada ay leeyihiin wayo ciwaanka guud. Maxaawirtu waxay waa saddex mixwar. Nadwadu waxay ka kooban tahay insha Allahu tacala saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa taariikhu shiica aw taariikhu raafida wa anshitatuha fi lmantiqa, raafidada taariikhdeeda in laga warramo iyo nashaadaadka dacawiga ay ka wado mantiqadan aynu ku nool nahay, Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Mowduucaas waxaa qaadaa dhigi doonaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Qaybta labaad waa ahamu muctaqadaati araafida, waxyaabaha ugu muhiimsan ay raafidadu aaminsan tahay, ay diinhaan u aaminsan tahay. Mowduucana waxaa geli doona insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Aad baad u aragteen, shaashadaha uga daawateen, laakiin caawa weyna la joogaa. Waa sheekh macruuf waaye, ku caanbaxay fasiridda Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ka mid yahay culimada inooga timid xagga waqooyiga, gaar ahaan magaalada Hargeysa, isaga iyo Doctor Faysal. Qaybta saddexaad waa altaxaalufaat bayna alraafida waalkufaar cabra taariikh, xiriirka iyo cilaaqaadka iyo gaashaanbusaysiga ka dhexeeya gaalada iyo raafidada inta ay nimankaa jireen iyo ilaa haddeer. Maxay tahay cilaaqaadka nimankaa ka dhexeeya iyaga iyo gaalada? Wax badan baynu aragnaa inay isgaashaanbuursadaan oo ay duulaan ku yihiin muslimiinta. Mowduucana waxaa qaada dhigi doona fadiilatu Doctor Aadam Sheekh Cali Saalax, oo ah imaamka masjidka Abubakar ama Sigiska loo yaqaano. Mowduucu insha Allahu tacaala qaybta hore Sheekh Maxamed baa gelaya haddii aan la idmo. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed 20 daqiiqo. Waxaa xigi doona Sheekh Dirir, wuxuu leeyahay 20 daqiiqo. Waxaa xigi doona Doctor Aadam, isaguna wuxuu leeyahay 20 daqiiqo. Mid waliba markay saacaddiisa gadhana waa joojin doona insha Allahu tacaala. Culimada ila yaabin haddii aan la idmo. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rabaa su-aalaha ugu muhiimsan oo mowduuca ku saabsan inaan idinka ururiyo oo aan iyaga insha Allah u gudbiyo. Markay saacaddu tahay 8:30-na waxaynu geli doonaa salaada cishaha. Jazaakum Allahu khayran. Masaajidkana waa yar, dadku waa badan yihin, masaajidkana waa yar cidhiidhi, isu dulqaata. Waxaan leeyahay culimadana Allah idin barakeeya, mowduuca kusoo dhowaada, Allahna idin xifdiya subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أي إخوة في الله، موضوع ay ku saabsan tahay nadwadu waa mowduuc aada loogu baahan yahay, khaasatan waqtigeenna hadda aan ku jirno oo uu noqday mowduuca shiicada ama raafidadu mawaadiicda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay dadku inay xaqiiqadiisa ogaadaan, ama khataraha ugu badan ee maanta diinteenna haysata inuu yahay madhabka raafidada. Wuxuu u baahan yahay marka inaan wax badan ka ogaano xaqiiqadiisa si aynaan u khaldamin. Waa min baab caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Sharkaan bartay oo khayrka ka bartay si aan isaga ilaaliyo. Ruuxii aan sharkii khayrka kala baraninna waa ku dhacayaa sharkii, isagoo khayr moodaya ayuu ku dhacaya. Marar badan baan maqlaynaa iyagoo laga hadlayo Shiicada, laga hadlayo raafidada, dad badan oo lagu tilmaamo inay yihiin muxalliliin oo siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, iyagoo rogrogahaya oo ka hadlaya mowduuca shiicada iyo raafidada, khaasatan markuu xadath ama dhacda dhacdo isagoo laga waraysanayo. In badanoo iyaga ka mida ma yaqaanaan madhabka shiicada ka fikir ahaan, ka mabda ahaan, ka caqiide ahaan ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed hadalkooda iyo taxliilkooda wuxuu ku wareegeysanayaa jawaanib siyaasi iyo nafci buu ku wareegeystaa, ma yaqaanaan madhabka. Waxaana la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukunto wuxuu farac ka yahay inaad horta shayga suuraysato, inaad fahanto madhabkani muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu dhib leeyahay, muxuu dheef leeyahay, muxuu dhiboo soo geystay, taariikhiistu maxay ahayd. Markaad ogaato kadib baad ka hadli kartaa oo aad shaygii xukumi karaysa. Makhaatiru raafida, khataraha ay leedahay raafidadu, dabcan culimmadaa ka hadli doono, laakiin taariikhdeedu ama shiicada haddii aan wax yar ka taabanno, sidaan ogsoonnahay nabigeenna sal alla alay wasalam markuu geeriyooday xilka muslimiinta waxaa qabtay oo isku raaceen nebiga saaxiibkii Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canh. Saxaabaduna arrinkaa iskumayna khilaafin, in isagu ugu fadli badnaana oo ugu mudnaana iskumayna khilaafin. Abubakar markuu geeriyoonayey ayuu ballamay, ballan buu ka tegey, dardaaran buu ka tegey xilka inuu uga dambeeyo Cumar ibnu Khadaab. Cumar baa xilkii sidaa ku qabtay, isagana ummadda way isku raacday, wax khilaaf iyo muran ma jirin. Dhowr iyo tobankii sane uu xilka hayay ummaddu way israacsanayd. Cumar radia allahu tacaala canhu waa kii la dhaawacay isagoo salaad subax tujinaya muslimiinta, waa kii uu ninka gaalkii toorrida ku dhuftay ee addoonkiihi. Cumar markii toorrida lagu dhuftoo dhaawacmay, uu dareemay inuu khatar ku jiro oo halis yahay, ayuu xilka wuxuu u dardaarmay inay ka tashadaan lix nin oo saxaabada raggii ugu fadli badnaa ka mid a. Lixdoodii hadday tashadeen, saxaabadii kalena la tashadeen, waxay ku dhacday nasiibku wuxuu ku dhacay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Sidaasuu Cuthmaanna ku qabtayoo isaguna wakhti dheer muslimiinta ku hogaaminayay. Nebigu wuxuu sii tilmaamay sal alla alay wasalam Cumar inta uu joogo inaynan ummaddan fitan ku furmaynin. Xadiidka Xudayfa saxiixa ku yimid wuxuu ku yidhi fitanka bal iiga warran. Cumar baa weydiinaya, markaasuu wuxuu ku yidhi fitankii kuwa yaryarkaa markuu uga warramo yidhi kuwaa ma rabo, kuwa waaweyn baan rabaa. Wuxuu yidhi adiga iyo fitankaasi irid baa idin dhaxaysa buu yidhi, irid xidhan. Markaasuu yidhi iriddaa miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa Xudayfow? Maye, waa la jebin doonaa buu yidhi. Marba haddii la jebiyo dib dambe loo xidhi maayo buu yidhi Cumar. Cumar wuu garanayay marka iriddaasi inuu isaga yahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka sii warramay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ardaah markuu jannada ugu bishaaraynayay rag uu ka mid yahay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam maca balwa tusiibuhu, musiibo ku dhici doonta ayuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Cuthmaan sannadihii hore ee xilka uu hayay khilaaf iyo dhib ma imaanin, laakiin sannadihii u dambeeyey xilkiisa ee muslimiinta uu khaliifka u ahaa ee mas-uulka u ahaa, markaasaa waxaa bilaabatay kacdoommo qaar badani ay ku gabanayaan sheegashooyin siyaasi ah, xuquuq ay sheeganayaan ooy khaliifka ka tirsanayaan. Kacdoommada noocaasa markii dambe waxay keeneen in ay dilaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah.
Isagoo daarulkhilaafa ku jiro meeshii muslimiinta ka hogaaminaya magaalada Madiina ayay ugu galeen, waana dileen. Kooxdii dishay oo kacdoonka samaysay oo khawaarij iyo balaayo isugu jiray, markay khaliifkii dileen wax yar kadib Cali bn Abi Taalib baa xilka loo dhiiboo qabtay. Halkaa wixii ka bilowda muslimiinta waxaa ku furmay cahdi iyo wakhti fitan fara badan iyo khilaaf badan xambaarsan. Kooxaa kacay. Kacdoommada noocaas oo kale ah sida xaqiiqadaa maynan ahayn kacdoommo iska dabiiciya ma ahayn oo daahirka say muujisanayaan uun xuquuq iyo dowladda wax ka tirsanaya, laakiin waxay ahaayeen kacdoommo ay ka dambeeyaan gacmo dana kale leh oo doonaya muslimiinta degganaanshahooda iyo dowladdooda iyo amnigooda iyo diintoodaba inay dhib u geystaan. Kacdoommadaasi markay kaceen oo dhibkaasi yimid, wuxuu ahaa dilkii Cuthmaan. Marka wuxuu ahaa sida ay leeyihiin culimmadu, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkii, fitanka waaweyn ee muslimiinta ku furmay tii ugu horraysay waxay ahayd dilkii Cuthmaan bay ahayd. Furay u noqotay marka fitankii ka dambeeyey o dhan. Marxaladaa marka waxoogaa kacdoonku jiro ayaa waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Saba oo yahuudi ahaa asalkiis. Yaman buu ka soo jeedaa iyo Xiiruu ka soo jeedaa, labadaba waa la yidhahda. Ninka asalkiisu yahuudi buu ahaa. Wuxuu muujistay inuu islaamay, islaamnimuu muujistay, laakiin islaamnimada uu muujisanayo dhab iyo daacadnimo ma ahayne, munaafiq buu ahaa, sindiiqoo diinta ku gabanaya, si uu diinta isagoo gudaheeda ku jiro oo ilaalinayso oo islaamnimada isku ilaalinaya, haddana inuu diinta gudaha ka dumiyo. Ninka isaga ah waa ninka loo tiiriyo firqooyinka shiicada firqada ugu horraysa isaga loogu abtiriyo ee la yidhaahdo Assaba'iya. Assaba'iya waa awal firaq shiica waaye, waxaana loogu abtiriyaa Cabdullaahi ibnu Saba, ninkaa yahuudiga baa loogu abtiriyaa. Ninkaasi nin wuxuu ahaa zindiiqa oo diinta inuu fasaadiyo ujeeddadiisu ay ahayd. Sidaad garanaynaba diintii uu la yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Towreed iyo Injiiloo Nebi Ciise la yimid, waxaa fasaadiyey nin la dhihi jiray Buulus oo asalkiisu yahuudi ahaa oo sheegtay inuu diinta nasaarada soo galay. Wuxuu u soo galay isagu inuu fasaadiyo, diinta kharibo. Wuxuu muujistay inuu diinta nasaarada soo galay, kadibna wuxuu bilaabay inuu diintii gudaheeda ka fasaadiyo. Rasaa'ishan hadda kirishtanku ay haystaan ay leeyihiin waa anaajiil oo waa injiil, ninka sameeyey waa bidac fara badan iyo khuraafaad fara badan iyo shirkiyaad diintiiba badashay ayuu u keenay nimankii nasaariya kirishtan ahaa. Cabdullaahi ibnu Saba marka wuxuu rabaa inuu ciyaaro kaalintii uu ciyaaray Boolis oo diintii nasaarada isbeddelkii uu ku sameeyey inuu isaguna diinta islaamka ku sameeyo, isagoo gudaheeda ku jira inuu haddana diinta kharibo. Nin noocaasuu ahaa. Waxay leeyihiin marka culimmadu xilliga ay bilaabatay shiicadu ay bilaabatay taqriiban, shiicada marka la yidhahdo laba nooc weeye: shiica oo aan aada u sii fogeyn oo waxaa la yidhahdaa shiicada dhexdhexaadka ah, iyo shiico qaaliya baa kala jirto sii xag jirsanoo xadgudubsan. Middan raafidadeen ka hadlayno waa middaa dambo, waa niman xuduudda tilaabayo, xadka aada uga fog waay, xuduudda dhaafayo fog waay. Tashayuca noocaasa culimmadu waxay leeyihiin wuxuu bilowday sida Ibnu Xazmi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkoodba wuxuu bilowday leeyihiin, saan haddaba sheegnay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah xilligii uu muslimiinta u telinayay sannadihii u dambeeyey ayuu madhabkaasi bilowday bay leeyihiin. Ayib, sidaa waxaa ku waafaqsan rag badan oo baaxiifiinta oo mucaasiriina iyo kuwo horeba saasay iyaguna qabaan.
Waxay inta badan qabaan fikirkan shiiciga ah ninka dhagax dhigay ee asaaska u ah ee mu'asiska bilaabay ah inuu yahay Cabdullaahi ibnu Saba, ninka yahuudiga asalka ahaa, diintana u soo galay munaafiqnimo iyo inuu dumiyo. Ninkaasaa asal ahaan bilaabay fikirka shiicada. Keliyata culimmada sunnadu ma qabaan inuu bilaabaye, rag badan oo maraajicda shiicada ka mid iyo kutub waaweyn oo kutubtooda ka mida ayaa qirsan inuu Cabdullaahi ibnu Saba uu bilaabay madhabka shiiciga iyo raafidada. Ayib, madhabka shiiciga ka madhab ahaan, ka fikir ahaan, ka caqiide ahaan, dabcan maraaxil fara badan buu soo maray. Hal mar ma dhalanin sida madaahibta iyo firaqda iyo kooxaha iyo afkaarta caqadiga ah inta badan hal mar ma wada dhalato. Taraakum bay samaysaayo, qayb baa timaada, qayb kalaa ku darmata, qayb kalaa ku darmata. Mar walba oo ay sii jirto siyaadaad iyo waxay qaadataa in bidac fara badan gadaal lagaga daro. Laakiin yacni shiicada hadda aan ka hadlayno oo muxuu ahaayey raafidada ah, saan tilmaannayba ninkaasaa asal u ah oo fikirkooda bilaabay. Wuxuuna gabbaad ka dhigtay markuu bilaabayey, wuxuu gabbaad ka dhigtay, ilaan wuxuu waa inaad gabbaad ka dhigato dadka ku khalado. Wuxuu gabbaad ka dhigtay aalubeytka, nebiga aalkiisa sal alla alay wasalam, xaqoodii baa maqan, xaqoodii baa la dhacay, xaqii aalubeytkaa la soo celiyo, jacaylka aalubeytka. Aalubeytka xaqooduna waa xaq weyn, shaki ma leh. Muslimiinta oo dhan waa waxay isku waafaqsan yihiin nebiga aalkiisii iyo qaraabadiisa xaqooda in la ilaaliyo, la jeclaado, xuquuqdood badan inay leeyihiin. Taasoo quluubta muslimiinta ku jirto. Marka wuxuu ka dhigtay gabbaad iyo inuu isku ka dhigto muxuu ahaayey shay uu muxuu ahaayey uu ku shaqaysto. Mabaadi'da waaweyn oo madhabka shiicada asalka u ah isagaa bilaabay. Waxaa ka mid a maalan Cali bni Abi Taalib imaamnimadiisu iyo madaxnimadiisu inay waajib ahayd, mansuusna ahaydoo nebigu sal alla alay wasalam uu qur'aanka iyo sunnadu ay sheegeen Cali inuu nebiga xilka uga dambaynayo, inay nas tahay Cali madaxnimadiisa iyo imaamnimadiisa. Cabdullaahi ibnu Saba baa ugu horreeyay wax fikraddaa keena, waana mabaadi'da waaweyne hadda fikirka raafidada uu ku fadhiyo. Afkaartuu keenay waxaa ka mid ah muctaqadaadkuu keenay, nebi kasta iyo rasuul kasta wasiyi buu lahaan jiray. Rasuul kasta wuxuu lahaan jiray cid uu ka dardaarmo oo xilka u dardaarmo oo hawsha uga dambeeya. Nebi Maxamedna wasiyigiisu Cali buu ahaa buu yidhi. Fikirkaana isagaa u horreeyey, waana mabaadi'da raafidada caqiidadeeda qaar ka mida waay. Wuxuu bilaabay oo afkaartuu bilaabay ka mid ah in la lacnado, wax laga sheego, la naco, laga beri noqdo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saxaabada intoodii kale wax yar mooye. Waxaa keenay Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana mabaadida asaasigae raafidada iyo shiicada. Wuxuu keenay fikir la yidhaahdo Cali bni Abi Taalib ma uusan dhimanin, laakiin kor baa loo qaadoo samadaa loo sii qaaday, kadibna wuu soo noqon doonaayo dib baa loo soo celin doonaa, cadowgiisana wuu ka argoosan doonaa. Masalada loo yaqaano alrajca, soo noqoshada, waxaa bilaabay Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana afkaarta shiicada iyo mabaadidooda qaar ka mid. Wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo aalubeytku cilmi khaasay hayaan oo ummaddu ayna la wadaagin. Waxayna soo baxday xilli uu Caliba noolaaba. Saxiixulbukhaariga waa ka ku timid Cali bni Abi Taalib oo la weydiinayo, ma cilmi khaasa oo ummaddu aynay idinla qabin iyo waxaan qur-aanka ahayn buu nebigu idinka tegey? Waa ka jawaabaya, maya, qur-aanka iyo wax Ilaahay ka fahansiiyo iyo saxiifadan wixii ku qoran waxaan ahayn annaga gooni nuguma ah, wax gooni nugu oon ummaddu nala qabin ma jirto. Marka fikirkan aalubeytka cilmi khaasay hayaan waxaa abuuray Cabdullaahi ibnu Saba, ninkaa yahuudigaabaa abuuray, waana afkaarta raafidaday ka mid tahay. Almuhim waxa weeyaan, afkaartaas markuu keenay Gabaadna uu ka dhiganayo aalubeytka xuquuqdoodii ha la raadiyo uu gabaad ka dhiganayo. Arrintaasi markaa waxay noqotay arrin dad badan oo juhalo ah oo iska niyad fiican, iska caatifaysan ay iska qaataan. Waxaa arrintaas sii xoojiyey waa tii ay dhacday Cali markii Cuthmaan la dilay, Cali uu xilka qabtay, khilaaf baa yimid. Dagaalkii Sifiin baa dhacay, dagaalkii Jamal baa ka horreeyey, qadiyadii taxkiimka la yidhaahdo oo muxuu ahaayey bal in la heshiiyo oo baa dhacday. Kadib arrintii Xasan ibnu Cali ibni Abi Taalib iyo Mucaawiya heshiiyey, muddo 20 sana taqriiban baa arrintuu degtay oo dhibkii laga baxay. Markuu dhintay Mucaawiye ayuu wuxuu xilka u dhiibay wiiluu dhalo la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziidka marka waxaa ku baxay Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Xuseen markuu ku baxay, Xuseen waa la dilay, si xun baa weliba loo dilay. Dilkiisa laba kooxood baa iska kaashaday. Kooxdii isaga u yeedhay oo shiicadiisa ahayd, markii uu soo baxo u yimid garabkiisay ka baxeen. Nimankii ka soo horjeeday baa meel cidlaha ka helo Xuseen ku dilay. Xuseen markii la dilay cadho badan baa abuurantay. Waxay xoojisay fikirkii uu abuuray Cabdullaahi ibnu Saba ee yahuudiga ahaa ee aalulbeytka inuu ku gabado afkaartiisa ku faafsadaa. Kadibna sidaasay ku faaftay oo fikradantadaatu ay dad ku hesho, atbaac ku hesho oo ay ku hergashay. Marka fikirku marka asalkiisa gabaadkaasuu lahaa, waa fikir asalkiisu sandaqa iyo diin la'aan iyo diinta hala burburiyo ku salaysan, waa fikir asalkiisu ninkaa yahuudiga ka soo jeeda, waa fikir zanaadiqada iyo munaafiqiintu ay asal u yihiin. Laqabkan la yidhaahdo ama magacan la yidhahdo shiicada, ashiica, markaa hore waa la isticmaali jiray cahdigaa hore, laakiin shiica waxaa loo isticmaali jiray ninka dadka raacsan, dadka u hiiliya, dadka asxaabtiisaabaa shiica la dhihi jiray. Shiica haddii cahdigaa hore iyo xilligaa hore aad aragto, laazim ma aha shiicadan dambeen ka hadlayna inay noqoto. Shiicadan dambe ee xag jirka ahee yacni sii fogaatay ee mada afkaarta kharibanaya hadda sheekhu ka warrami doono qabtaay, dib bay ka timid, xilliyadaa hore ma aynan jirin. Shiicada laga hadlayo gadaal bay ka timid. Raafidadu siday ku timid? Raafidadu cahdigaa hore raafidada waxaa la dhihi jiray alkhashabiya la dhihi jiray. Kutubta hore, kutubtii hore khashabiya loo yaqaanaa, ee raafidadu dib bay ka timid. Waxaa jira raafidadu kooxdaasi dib ka imaan doontay muctaqadaadka sheekhu ka warrami doono iska leh. Mabaadidooda waxaa ka mid a, maadaama aynu nidhi aalubeytkay gabaad ka dhigtaan, 12 imaam, 12 imaam oo aalubeytka qaar ka mid ah oon dhammaantood ahayn ayay ka dhigteen imaamiye, ka dhigteen macsuumiin ah. 12-ka imaam Cali baa u horeeya, Alxuseyn ibni Cali wiilkiisii Xuseen baa, Xasan baa ku xiga, Alxuseyn ibni Cali baa ku xiga, wiilkiisii Cali ibnu Xusein Zaynulcaabidiin baa ku xiga. Ayib, wiilal laba wiil buu lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Zaynulcaabidiin laba wiil buu dhalay, Moxamedin Albaaqir iyo Zayd, labadaasuu dhalay. Zayd nin caalima buu ahaa, Moxamedin Albaaqir nin caalim buu ahaa. Intan oo dhan kulli waa culimada sunnada, culimadii sunnada waaye, laakiin shiicadu way iska sheegataa, wayna ku been abuurtaan. Zayd ibnu Caliy ibnu Lxusein muxuu ahay Zaynulcaabidiin uu dhalay ayaa marka waxa weeyaan muxuu ahaayey, waxa dhacday in uu koox baa raacday oo koox buu lahaan jiray. Kooxdiisii ayaa marka waxay lagu magacaabaa shiicada qaybta la yidhahdo zaydiyada waay, azaydiya oo kooxda shiicada ah oo inta badan Yaman u badan, oo shiicada kooxaheeda kooxda ahlu sunnaha ugu dhow waay, waa atbaac Zayd ibni Cali waay. Qoladan raafidada la yidhaahdee hadda mawduucu ku saabsan yahay ayaguna xertiisay ahaayeen, laakiin waxay ku yidhaahdeen Zaydow, Abubakar iyo Cumar nac, ka beri noqo. War anugu Abubakar iyo Cali iyo Cumar ka beri noqon maayo iyo Cuhmaane, Cali baa ka fadli badan. Waa sax ma aha, Cali baa ka fadli badan, laakiin waa khulafo, waa dad khayr badan, waa dad wanaagsan, ma lacnadayo mana caayayo, waa Nebi Maxamed asxaabtiisa. Ma caayayse soo maa, annaguna ku diidna bay dheheen. Marka Annaguna ku diidnay. Raafida maxaa la dhahaa? Rafdigu waa diiddada, waa qoladii diidday waay. Maxay diideen? Waxay diideen sheekhoodii Zayd ibnu Cali baa waxay ku diideen Abubakar iyo Cumar ka beri noqoo lacnad oo ka fogow diiday markuu yidhina annaguna ku diidnay bay dheheen. Raafida halkaasay ku bilaabatay. Sidaas daraaddeed markay halkaa maraan Zayd way ka leexanayaan, waxay qaadanayaan ninka la yidhahdo Cali Ibnu Xuseen wiilkiisa labaad oo Maxamedin Albaaqir ah. Jacfarin Saadiq buu sii dhalay, Muusa Alkaadim buu dhalay oy sii raacayaan. Nin la yidhaahdo wiilal badan buu isagu lahaa, laakiin Cali ibnu Muusa Arida nin la yidhahday sii raacayaan. Isagaa markay ka gudbaan wiilkiisa Maxamed ibni Jawaad bay raacayaan. Isagaa markay ka gudbaan Cali ibnu Maxamed ibni Haadi oo wiilkiisa ah bay raacayaan. Isaguna wuxuu dhalay Alxasan ibni Caliyin Alcaskari ayuu dhalay. Imaamka 12aad ayuu isaguna dhalay oo wiil yar oo carruura isagoo ah yuu dhintay baa la yidhaha, qaarna maba jiray dhaha. Waa imaamka 12aad ee labadooda 12kooda imaamay sheegtaana. A'immadaa hore waa a'immada sunnada, raggaa la tiriyey intooda badan a'immadii sunnada waa. A'immadii sunnada unbay iyagu iska tirsadeen. 12-kaa imaam kam u dambeeya waxay qabaan god buu galay, god buu ku jiraa, weli waa nool yahay, aakhiru zamaanku soo bixi doonaa, waa Mahdi, markuu soo baxana wuxuu ka argoosan doonaa ahlu sunnaha. Taas markaynu ka nimaadno oo abtirkaas a'immada ay u samaysteen iyo waxay a'immada ka rumaysan yihiin sheekhaa ka hadli doonee, waxaan doonayaa wax yar inaan ka taabto Farisiyiinta, nimankan la yidhaahdo Eeraan. Xaggee bay ka soo galeen shiicada? Farisiyiintu waxay ka soo galeen, Farisiyiintu waxay ahaan jireen Eeraanta weeye imbaratoriyad iyo dowlad xoog badan oo labadii dowladood ee xilligaa ugu xoog badnaa adduunkay ka mid ahayd, Ruum iyo Furus bay ahayd. Farisiyiinta dowladdoodii waxaa burburiyey muslimiintaa burburiyey oo la wareegay, iyagiina islaamiyey. Farisiyiintu weligoodba waxay qabeen marka cuqdad ah in ay soo celiyaan wixii la dhihi jiray Farisiya, yacni farisinimo iyo shacabkii reer Furus iyo majdigii aan lahaan jirnay aan dib u soo celinay rumaysnaayeen, xataa iyagoo muslimiin ah. Arrintii iyada ahayd baa marka waxay ka heleen inay gabaad ka dhigtaan madhabkan shiiciga ah, raafidiga ah. Kiibay qaateen marka, kiibay qaateen oo ay yacni muxuu ahaaye garab ka dhigteen. Sidaas daraaddeed shiicada hadda jirtaay iyo raafidada hadda jirtaay Eeraan baa asaas u ah, Eeraan baa asaas u ah. Waxaa u dheer marka shiicanimadan, waxaa u dheer farisinimadii oo carab nacayb ah oo islaam nacayb ah, oo inay soo celiyaan wixii la dhihi jiray furustii awoodda lahayd ee adduunka ka jirtay inay dib u soo celiyaan, majuusiyada ahayd, diintana waxoogaa uun aalubeyd aalubeyd iyo waxoogaa uun ay gabaad ka dhigtaan inay ka haystaan, taa iyada ah ayay ku qaateen. Su'aal isweyd inay arrintu sidaa tahay waxaad ku garanaysaan marka laga yimaado Cali bni Abi Taalib iyo Xasan oo wiilkiisa ah uma weyneeyaan siday Xuseen u weyneeyaan. Xusein markii laga soo tago, Xuseen dumar badan buu lahaa, carruuro badanna wuu dhalay. Abtirka a'immada waxay mariyeen haweenay faarisiyada oo uu qabi jiray oo eeraaniyad ahayd oo uu dhalay boqorkii Furus ugu dambeeyey, markii Furus la qabsanayay boqorkii ugu dambeeyey Yasdajir la dhihi jiray, gabadh uu dhalay oo la dhihi jiray Shaah Zanaan la yidhaah, Shaah Zanaan yani malikatu nisaa waay. Gabadh noocaasoo addoommadii lasoo qabsaday ka mid ah buu Xuseen guursaday, Xuseen ibni Cali bn Abi Taalib. Gabadhaa markuu guursaday baa waxay u dhashay ninka la yidhaahdo Alxuseyn ibni Caliy bay u dhashay. Xusein ibni Caliyigaas bay marka raaciyeen a'immada imaamiyadoodu. Xusein ibni Caliyo gabadhii faarisiyaddu ay dhashay bay mariyeen iyo carruurtii uu dhalay bay ka dhigeen. Su-aal baa isweydiin leh, Cali bni Abi Taalib carruur kaluu dhalay oon Xasan iyo Xusein ahayne maxay meesha uga saareen Maxamed ibni Xanafiya oo kale? Su-aasha labada isweydiinta leh, Xasan iyo Xuseen, Xasan baa ka fadli badnaa kana weynaaye, maxay weynaynta intaa le ugu samayn waaye? Midda xigta weeye, Xuseen laftiisa carruurtuu dhalay way badnaayeene, maxay faarisiyadda, naagtii faarisiyadda ahayd, islaantii faarisiyadda ahayd Keligeed carruurteeda maxay uga dhigeen a'immada? Meesha waxaa ku jirta marka nasca shucuubiya oo farisiya ku jirta. Mas'aladaasina waa mas'alo hadda iska cad wey. Markaan soo gabagabeeyo jiritaanka hadda raafidadu, Eeraan baa asal u ah, Xisbullaahi, Sacuudiga mantiqada la yidhahda gobolka bari ama mandiqa sharqiya ayay ku nool yihiin. Yeman nimanka la yidhahda Xuutiyiinta weeye. Muxuu ahaayey mantiqadeennan iyo yani East Africa ilaa Geeska Afrika, taqriiban Kenya, gobollada saaxilka ama gobollada xeebta bay jiritaan ku lahaan jireen, maraakiis ku leeyihiin. Meeshan Nairobi markas weyn oo center thaqaafi ah bay magaalada Nairobi dhexdeeda ku leeyihiin oo ilaa waqti hore ay lahaayeen. Ayib, intaa markii laga tago, Itoobiya intaan ka warhayo nashaad badan kumayna lahayn, laakiin gadaal dambe waxaa ku soo kordhay niman la yidhaahdo Al-Axbaash. Waa firqa dariiqooyinkii suufiyada ka mid a, laakiin haddana ku tirsan raafidada iyo shiicada ku tirsan. Anshido fara badan bay ka wadaa, andimada meesha ka jirtaa garab istaagtay. Muslimiinta sunniga ee Itoobiya ka jira muddo fara badan qadaayaadkay ka mudaaharaadayeen bay qayb ka mid tahay. Waa shiicadii oo halkaana ka soo gashay. Soomaalida iyo deegaamadeedana iyadana nashaad bay ku leeyihiinoo way galeen. Suudaan oo kale waa dhowayd bay Eeraan la samaysteen xidhiidh la samaysteen. Dhowr sano markay la lahaayeen xidhiidh diblomaasi oo ay safaarad u fureen, nin culimmada ka mida ii warramay oo Suudaanta wuxuu yidhi dhowr sano markii uu jiray xidhiidhku jiray Suudaan waxay ku baraarugeen 12,000 oo shiico ah. Waa dhowr sano gudahood oo Suudaaniyiin ah, horay uma jirin. Maqrib oo Maqrib alcarabi ah xidhiidh yar markay la samaysteen waqti dhow waxay ku baraarugeen dadkii uun shiicoobay oo nimankii ay qaateen. Waa kan marka dambe xidhiidhka jiri doonaan. Soomaaliya markaan u imaado ma jirin, Soomaalidu ma aqoonin wax la yidhahdo raafido iyo shiica iyo waxoogaa waxaa jiray caqaa'idda shiicada iyo raafidada qaar ka mida oo dariiqooyinka suufiyada u soo maray waa jiraan. Wax fara badan bay isaga ta'aureen, laakiin ma jirin fikir shiici ah oo raafidi ah oo dhulka Soomaalida ka jira, Soomaalidu taqaanay ma jiraan. Gadaal dambe, waayahan dambe oo fikirku faafayo, dhul badan uu qabsado muslimiintu lahaayeen, oo Ciraaq qabsaday, oo uu Yeman dagaal ku hayo, oo uu Suuriya qabsaday, oo uu muxuu ahaayey dhul badan uu qabsaday, ya oo Lubnaan qabsaday, ayaa hadda faafintaasaa innagana waxay naga soo gaadhay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaaliya meelaha ay ka soo galeen waxaa ka mid a magaalada Muqdisho. Waxay ku leeyihiin hay-ad la yidhaahdo, jamciyad la yidhahdo Khumeyni la yidhahdo, oo magacii odaygooda wadata, odaygii u dambeeyey ee thawradan baa aasaasay, magaceeda wadata. Waxay ku leeyihiin ku lahaayeen santar ay ku magacaabeen dadkaa lagu kaalmeeyaayo waa caafimaad. Marar fara badan waxay sameeyeen inay dhallinyarada isu keenaan oo zawaajka jamaaciga si wada jira wiilal iyo gabdho isu guuriyaan. Waadhow markii safaaradda Sacuudiga weerarkeedii uu dhacay ayay dowladda Soomaalidu ka saartay oo tiri baxa ku tiri, laakiin fikirkoodii weli waa jooga, dad raacsanna waa joogaan, ayagiina ma madhna. Gobollada kale Soomaalidu digto nashaad muuqda ma laha, laakiin shaki ma laha, waxa weeye kama madhna. Waxyaalaha mudan in la tilmaamo waxaa ka mid a arda fara badan oo Soomaali ah baa waxay siinayaan scholarship ama minax bay siinayaan ay Eeraan ku tagaan. Eeraan markuu tagana, xataa hadduu saynis baranayo, hadduu caafimaad baranayo, waa in fikirka shiiciga wax uu ka soo xambaaro. Ciyaalkaa la qaadayo iyagoo shiicaa bay soo noqonayaan. Soomaalida dibadaha jirta qaar badan, Ingiriiskaba ha u badnaadaane, qaar ka mido waxaa jira fikirka qaatay oo aad ku arkaysaan social media ku arkaysaan. Almuhim, warka gabagabadiisu waxa weye, waqtigii waxbaan ku darsaday, warka murtidiisu waxa weeyaan nimankaasi shalay say gabaad uga dhigteen aalubeytka, innagana waxay gabaad inooga dhiganayaan oo meelo badan markaad aragto gabaad ay ka dhiganayaan shaaficiyaanna, shaaficiyaanna. Soomaalida haddii la yidhaha shaafici baana waa soo istaagaya. Qolyaha qaarkood waxay ku leeyihiin markay ogaadaan inay dariiqooyinkii qaadiriye yihiin, waxay ku leeyihiin qaadiriyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin uweysiyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan nahay zayliciyaanna. Qaar dariiqooyinkii magacyadoodiina waa sheeganayaan si loogu soo istaago, madhabkii fiqiga Soomaalidu lahaydna waa sheeganayaan si loogu soo istaago. Markaad soo istaagtana Waxay kugu samaynayaan Sheekh Maxamed baa ka warrami doona, laakiin horta dabinka in lagu soo geliyo waay. Waana niman xariifiinaho. Waxaa dhacday hadda ka hor anigoo Safiya Marwo dhexdeeda marayo, dawaaf ku jira, sacyiga ku jira, oo buurta Marwo korkeeda saaran, baa iyagoo saddexa bay dhinacyaha iga galeen. Carabi jijaban bay ku hadlayaan. Markaasa waxay yidhaahdeen walaalaanna alakh min weyn, ha xageed ka timid? Waar idinku xageed ka timaadeen baan ku idhi. Markaase waxay yidhahdeen muxuu ahaay aljumhuuriya aliiraaniya alislaamiyaan ka nimid. Adigu xaggee ka timid? Waan u sheegay. Markaasay bilaabeen inay yidhahdaan walaalaan nahay, kanaan nahay. War waxba walaalo ma nihine, aan idinka cibaadaystaan ku idhi. Xataa waxa weeye meeshaa xataa kugu baajin maaya. Marka markaad dabinka soo gasho adoo miskiinoon fikirka aqooninaya waxay nimankan yihiin, markaad intaad iska caadifooto lagugu soo dabo. Marmarka qaarkood waxay ku dabayaan dadka qaarka ay og yihiin inay wahaabiyada necab yihiin. Waxay leeyihiin wahaabiyadaan la wada dagaalamayna, cadowgeenna koobaad waa wahaabiyo, wahaabiye aan iska celino. Wadaadkii xanaaqsanaaye wahaabiye u xanaaqsanaaye meeluu maro la'ah waaba kaaba shiicada garab orday. War maxaad rabtaa? Wahaabiyaa lala dagaalamaya. Ya war wahaabiyaa kuu dhaantay shiicadan. Warka waa ku dheeraaday, culimmadaan uga baxayaa. Maxay rumaysan tahay Raafida? Taariikhdeedu waa taa, laakiin maxay rumaysan yihiin? Muctaqadaadkoodu maxay yihiin? Sheekhaa ka warri doona. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamed, khayr Allah siiyo, inkastoo waqtigii uu zaa'id ku qaatay, haddii webi socdo maadaa ka hortegi kara. Marka almuhim, waxaan u gudbayaa fadiilada Sheekh Maxamed Cumar Dirir xafidahu Allahu tabaaraka watacaala iyo qeybtii ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ay arraafida ay aaminsan tahay. Sheekh, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi waslem. Ikhwaanii waaxbaabi fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maadaam la ysaga dambeeyo kelmadda dheerayn maayo insha allah, wax badanoo araarana geli maayo oo muqadamadii u fiicnayd sheekhaa inoo jeediyey, jazaahu llahu khayran. Waxaa xusid mudanuun runtii sidaa sheekhuba uu sheegay, maanta maadaam caalamkiisu furmay oo warbaahintii meel walba laga arkayo maqal iyo muuqaal, dad badani ay akhriyayaan, wax tawjiihiya ama tilmaama dad badani aanay haysanin, dadka qaarkoodna u qabaan ciddii magacan islaamka sheeganaysa inay isku wada mid tahay, in la khaldi karo dad badan oo Soomaalidii odhanaysay waxaanu nahay 100% muslim, qayb gaalo laga dhigayo iyo mulxidiin yay badnaaninba, laakiin wax socda uu yahay, qayb kalena shiicada loo xayeysiinayo iyo firqadaha anbaday. In la baraarujiyo waa laga maarmaan, waayo qofka muslimka ahi raasamaalka uu leeyahay waa diinta, waa caqiidada. Shayga keliyahee hadduu ka dhintuu ka dhaawacmo uu u dhimanayu naar ku waaraya waa caqiidada. Idan markaa inuu caqiidadiisa ilaashado oo sax ka dhigo ama saxiixa waa lagama maarmaan. Anigoo gudagalaya kelmaddaa hore tii kabaysay oo ah muctaqadaat ashiica, waxyaabaha ay aaminsan yihiin, dhowr iyo 60 baa ii qoran afkaartoodii iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Waxaa runtii dadka dhegaysanaya la yaab ku noqon doonta waxa aynu ka warinayno, oo dadka qaarkood odhanaya war nimanka miyaa laga been sheegaya? Malaa qof magacan muslim, magaca islaam sheeganaya waxan ma qabo. Si taasi meesha ay uga baxdo, waxaynu ka soo qaadanaynaa mawaaqiftan iyo waxaan ay aaminsan yihiin kutubahooda, si ay u noqoto washahida shaahidun min ahliha. Waxaa ka markhaatiya iyaga laftigooda oo qiraya oo maraajicdooda iyo kutubtooda, kutubu shiica loo yaqaano, aad ka raajici karaysaa. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa waxaana inaanu ahayn wax lagu been abuuranayo.
Laakiin uu yahay wax jira. Qaarkood sheekhaa sheegay waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee ninkaa Ibnu Saba la odhan jiray uu dejiyey. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inuu Ilaahay soo diray Jibriil, waxyiga uu ku soo diray, faqalita Jibriil wa anzala alwaxya calaa Muxamed. Malakul Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u soo dhiibay wuxuu ugu talagalay inuu Cali u geeyo, waasay u leeyiin, waasay u yidhaahdeen, laakiin wuu la ambadayoo wuxuu kula dulkufay bay leeyihin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiiba. Waxaa sidaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida loo yaqaan Almunya waalamal fi sharxi almilali wannixal, safxadda 30. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shuyuukhu shiica qur'aankii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa, macnaa ana alqur'aana alkariim naaqis wa ana alqur'aana alxaqiiqi sucida bihi ila asamaa xayumaa aw xiinamaa irtada asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim kama qaaluu. Markii asxaabtu ay ridoobeen bay yidhaahdeen qur'aankii saxda ahaa Ilaahay wuu la noqday, qur-aanka imika la hayaa kii saxda ahaa maaha bay leeyihin. Sidaa waxaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida la yidhaahdo Kitaabu Tanbiih warad, safxadda 25. Afkaartooda waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda gaadhsiiyey juz-an min ashariica, shareicadda qayb ka mid ah, wa jacala albaaqi cinda Caliy bni Abi Taalib liyuballiqah, inta kalena Cali buu u dhiibay, dadka gaadhsii buuhi Caliow. Marka diintii nebiga loo keenay Ilaahay uhi yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxaa lagu soo dejiyey wada gaadhsii, asxaabtuna uga markhaati kaceen xajatulwadaac. Shiicadu waxay leedahay qayb buu Cali u dhiibay. Cali laftiisaa sidaa sheekhu uu sheegay deedifaynaya arrintaa ole wuxuu aalubeytka haddaanu nahay nagu gooni yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Waxaa xusid mudan, hadda maan arag baryahan, laakiin kitaab yaroo kuusan oo Soomaalida wadaadadooda dhex wareegi jiray baa jiray oo la odhan jiray maxay? Wasaaya Cali, dardaaranadii Cali. Yaa Caliyu buu maanta o dhan wadayaa. Maxaa ku ururiyey isaga? Waxaanoo xadiisa yaa Caliyu yaa Caliyu yaa oo wada yeedhma ku bilaabmaya. Sidaan waxaa sheegaya tacliiq Shihaabuddiin Annajafi calaa Ixqaaq Alxaq litusturi, mujalladka labaad. Shiicadu waxay aaminsan yihiin shuyuukhdooda ama wadaadadoodu inay yihiin hum ulwaasitatu bayna Allahi wa bayna khalqi. Kitaabu Bixaar Alanwaar baa sheegaya. Macnaha a'immadooda shaygan ay yidhaahdaan aayatulayaasha inay yihiin kuwa u dhaxeeya Ilaahay iyo addoommaha, oo aan Ilaahay toos loola xidhiidhi karaynin, Ilaahay qur-aankiisana toos loo afgaran karaynin, laakiin in wadaadkaa lagu ururo un weeye. Marka Ilaahay wax looga baahan yahay wadaadkaasaa lagu ururayaa, xaggiisa la marayaa, laakiin Ilaahay toosna ulama xidhiidhaysid, tafsiirkiisana ma fahmaysid. Shuyuukhu shiica waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah xajka lagu xajo qubuur al-aima, wadaadada noocaasay sidaa cismada iyo dhowrsoonaanta u siiyeen in xabaalahooda la tagaa ahamu cindahum min alxaji ila alkacbati almusharafa, waxay ka wanaagsan tahay in kacbada Ilaahay la tago ee qur-aanka intaasoo jeer Ilaahay uu kaga warramay. Xabaalaha wadaadada in lagu warwareego la dawaafo ayaa ka muhiimsan bay idhaha in kacbo la dawaafo. Haddaad aragto Soomaalida qaarkood oo xabaalaha qaarkood ku wareegana, waa arrin ka yimi halkaa. Waxay qabaan shuyuukhu shiica man zaara qabra alxusein kaman zaara Allaha fii carshi. Subxaana Allah, qofka xabaasha Xuseen soo booqda inuu yahay Ilaahay carshigiisii qof soo booqday oo kale, kaman zaara Allaha fii carshi, qof Ilaahay carshigiisa ku soo booqday inuu ka dhigan yahay. Macnaha waa makhluuqii oo khaaliqii laga dhigo, tilmaantii khaaliqa la siiyey. Kitaabu Almazaar Almufiid safxadda 51 ayaa sidaa uu ku sheegay wadaadkaa qoray iyaga ka midi.
Mawaaqiftooda ama muctaqadaadkooda ka sideedaad wuxuu leeyahay: ina turaaba watiini qabri lxusein shifaaun min kulli daa. Kitaabu lamaali ayaa sheegaya, macnaha ciidda xabaasha Xuseen cudur walba waa ka dawo. Haddaad xanuunsato ciiddaasaad walaaqanaysa, waad cabbaysa, iyagunbuu xanuunku dilaya. Ninka ciidaga sbayra cabbaa isagaa ku dhimanaya. Shuyuukh shiica waxay aaminsan yihiin, sida Kulayni ninka la yidhaha kitaabu Rawda min Alkaafi uu ku sheegay, ana alkawaakiba walnujuum laha ta'hiiru fi asacaadati washaqaawa fi dukhuuli aljannati wannaar. Xidigaha iyo meerayaashu inay leeyihiin ta'hiir iyo saamayn marka loo eego xagga guusha iyo guuldarrada iyo janno la gala iyo naar. Marka waa sibqad iyo dareen jira oo dabcaabudnimadii berigii hore majuusta reer Eeraan dabka ay caabudi jireen dareen ka sii jira weeye oo maraajicdooda ay ku qoreen. Ashiica shuyuukhdoodu waxay aaminsan yihiin Cali bnu Abi Aalib inuu qeybka wax ka og yahay. Waxaanu leeyahay: ana rabu lard aladii yusakinu alard bihi. Macnaha waxaasha an yaquula dalik. Shuyuukhu shiica waxay qabaan inuu Cali nool yahay, aan idhaahno yuxyi lmowta, dadka uu soo noolayn karayo, awooddaa uu leeyahay, oo dee oo maaragtay mararka qaarkoodna kolka roobka iyo oonkado ay leeyihiin: subxaana Allah, Cali baa tasbiixsaday. Waa onkadka aada maqlaysaan. Shuyuukhu shiica waxay dafirsan yihiin inuu Ilaahay usoo dego samada soka, siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaas waxay u qabaan qofka sidaa qabaa inuu ku gaaloobayo. Itnaa cashariyadu waxay ku sifaynayaan wadaadadooda inay leeyihiin tilmaamihii Ilaahay. Markaad akhrido kitaabka kutubtooda ka mida loo yaqaano Usuululkaafi, sidaynu wada ogsoonnahay, waxay qabaan towxiidka marka lagu dhawaaqayo shahaadada in lagu daro, dee adaankoodaba waa maqasheene, wa ana Caliyan waliyullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabdu warasuul wa ana Caliyan waliyullah. Wax ay ku daraan weeye, towxiidkii bay raaciyeenay ku dareen. Adaankana waynu ka maqlaynaa meelaha ay ka adaamaan. Sidaana waxaa daliil faalsaa ugu keenaya oo u macaanaynaya dadka kitaabka ay qoreen oo loo yaqaano Furuuculkaafi, juska saddexaad. Shuyuukhu shiica waxay leeyihiin, siduu sheekhuba hore u sheegay, khulafada cidda nacdalaysa, sida maalan Abubakar, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan iyo xaasaskii Nebiga Caaisha iyo Xafsa, bacda kulli salaa, salaad walba tukadaba qofka intaa nacdalaa, faqad taqaraba ila Allahi biafdali alqurubaat, Ilaahay wuxuu ugu dhowaaday wax loogu dhowaado wixii u fiicnaa. Furuuculkaafi juska saddexaad buu sidaa ku sheegaya. Waxay qabaanoo ka mida muctaqadaadkooda inay a'immadooda ama wadaadadoodu qofka u damaanad qaadi karaan jannada inuu galo. Wa ana bihi zaciim, anigaa jannada kuu damaanad qaadaye, anigunbaad dabaday qabsanaysaa, igu soo daba fayl. Dadka sidaasay ka dhaadhicinayaan. Waxaa ka mid a muctaqadaadkooda shayga loo yaqaano mutcadu inuu yahay waxaad iyo aada u muhiima agtooda, mabaadidoodana waa ka mid. Mutcadu waxa weeye ninkii oo gabadh yidhaahda waynu isguursanay uun, dariiqadan saaxiibka gaaladu ay u yaqaanaan. Weligii ma jiro gabadha xigtadeeda ahaa ee guurin lahaa, markhaatiyaal ma jiraan, waa labadoodunbaa ishelaya, way noo dhan tahay. Sidaasaa ayay ku ilmo dhalayaan ama muddaduu doono uu ku wadanayaan. Waxay yidhahdeen ana man tamataca bimra'atin mu'minatin fakaannamaa zaara alkacbata 70 mara. Qofku hadduu gabadh sidaa ugu raaxaysto oo ula noolaado iyadoo guurba aanu jirin, waxa ay mutcada u yaqaanaane noocaas oo kale ah, Wuxuu ka dhigan yahay qof Kacbada Ilaahay soo booqday 70 jeer. Misbaaxu Tahajud kitaabka la ydhaah ayuu Duusi ninka la ydhahdaa ku sheegaya. Imaamkoodii Khumeyni la odhan jiray buugaaguu qoray waxa uu ku sheegay alistimtaac kalamsi bishahwa waaldami waltafkhiid falaa ba'sa bihi xataa fi radiica, in dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Kitaabu Taxriir Alwasiila, kitaabuu magacaa u bixiyey Taxriir Alwasiila, juska labaad safxadda 221 ayuu sidaa ku sheegay wadaadku. Waxa ay aaminsan yihiin ama imaamkooda Khumeyniba uu qoray ooyidda loo ooyo Sayid Xuseen iyo waxaan la yidhahdo majaalis alxuseyniya oo la sameeyo waa istunka iyo isgaraaca iyo iska dhiijinta biraa la isla dhacaya aragteen, inuu yahay waxa lagu ilaaliyey diintan Islaamka. Iska dhiijintaa iyo oohintaasaa Islaamka lagu ilaaliyay bay ku leeyihin. Malaa'igtuna sidoo kale Ilaahay wuu abuuray, waxaanu u abuuray bay leeyihiin lilbukaa'i calaa qabri Lxusein, inay Xuseen ka dul ooyaan xabaashiisa. Waxay qabaan shuyuukhu Shiica innahu idaa tashaajara almalaa'ikatu faina Jibriila yanzilu calaa Caliy bni Abi Taalib fayacruju bihi ila asamaa likay yuslixa baynahum. Markay malaa'igtu isqabsadaan ay murmaan, Cali baa waxaa Jibriil baa Cali u imanaya, caalamka kor u geynayaa. Cali baa malaa'igtu markay murmaan heshiisiiya. Waxaasha malaa'igtu inay muranto, Ilahay unbay ka amar qaataan. Alikhtisaas kitaab la yidhaahdo oo Mufiid ninka la yidhaha uu leeyahy ayaa sidaa uu ku sheegay. Shuyuukhu Shiica waxay leeyihiin ina ala'immata salawaatu ullaahi calayhim, waa say u yidhaahdeen, laa yatakalamuuna ila bilwaxyi, wa hada min daruuriyaati addiin alimaamiya. Aayatwilayaashayada iyo wadaadadayadu kuma hadlaan waxaan waxyi ahayn bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed ayay u noqdeen kuwo dhowrsoon oo aan gef lahayn. Madaxweyne kasta hadduu yimaado aayatullaha ka dubaalo dheer, aayatulluhu xaggaa dambuu fadhiyaa. Madaxweyne kastoo waddankooda xukumaya laydhka uu u shido aayatulluhu ayuunbaa shaqaynaya. Hadduu aayatulluhu diido fiitoobuu saaro, way dhammaatay, madaxweynuhu ma shaqaynayo. Waayo waxay ku leeyihiin isagu waa qadaasad buu leeyahay. Halkii ay ahayd waxyigu agteenna Ahlu Sunna inuu waxyigu qadaasad leeyahay, Qur-aanka iyo xadiidku, oo diintu macsuumaytoo gafaanay lahayn, iyaga aayatullayaasha ayaa macsuumiina oo aan gafi lahayn, maadaama Ilaahay uu ka dhex hadlaya ee waxay sheegayaan bay ku leeyihin. Bixaarul Anwaar buuggaa aynu ku soo sheegnay bay ayuu ku xusan yahay. Buug kitaab buu qoray Khumeyni loo yaqaano Alxukuuma Alislaamiya. Waxa uu leeyahay ina lia'immatina maqaaman laa yabluquhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. A'immadeennu waxay leeyihin haddaynu nahay Shiicada darajay gaadhsiisan yihin aanu gaadhsiisnayn malag Ilaahay ku dhow iyo mursal la soo diray, midnaba gaadhi kara derajadaa. Waata keenta markaa wadaadkii in loo waasho oo wax walo wadaadku yidhaahdo xaggiisa un la eego, oo markii uu soo hadlayay Khumeyni Faransiiska uu ka soo hadlayay cajaladda uu soo diro intaasoo codi ay la qayliyaan. Waxay leeyihiin Shiicadu ina awala maa yus'alu canhu lmayitu fii qabri huwa can xubi aali lbeyt. Yundar fi kitaabu Bixaar Alanwaar ayaa laga eegi karayaa. Qofku markuu dhinto waxa u horeeye la weydiinayaa waa aalu beytka xubbigiisa iyo jacaylkooda. Siduu sheekhuba sheegay, haddii berigaa hore aalubeytka loogu soo gaban jiray dadka, haddana sidii unbay ugu soo gabadaan. Oo Soomaalidoo kale dee waynu ognahay oo cid waliba abtirsiimadeeda waxay soo wadaanba aalubeytkay ku shubaan. Qolo waliba aalubeytkaanu nahay bay dhahan. U diidi mayno, laakiin dee aalubeytka sekada may cuni jirine, sekadun inay iska daayaan weeye Soomaalidu.
Halkaasay usoo sollaystaanoo aalubeytkiibaa waxaan lagu sameeyey, waa la dulmiyey, aalubeytkaynu cisaynayna aalubeytka. Weli taasina may hadhin. Waxay leeyihiin cinda shiica madiinatu Qum, meeshan la ydhaa Eeraan ku taalla, waa markasu dawlati safawiya ayay qabaan, dowladda saafiga xarunteeda weeye. Yuxaasabuuna fii xufarihim wa yuxsharuuna min xufarihim ila aljanna. Halkaasunbaa wadaadada laga soo xaadirinayaa dadka halkaa degan oo dhan, meel kale Ilaahay ku xisaabin maayo, marin maayo, jannadu horey ka geynaya. Waxa uu leeyahay ninka jasaa'iriga ahaa ee shiicada wadaadada waaweyn ka mid ah, kitaabkiisa Alanwaar Annucmaaniya, mujalladka koowaad, safxadda 81, waxa uu ku sheegay asxaabtii Nebi Maxamed murtadiin bay wada noqdeen buul oo diintii bay ka baxeen ilaa afar mooyaane: Salmaan Al-Faarisi, Abudar Alkafaari, Miqdaad ibnu Aswad, Camaar ibnu Yaasir. Intaa waad ku arkaysaa kutubahooda, meel ay ku kala reebeen iyo waxay u daliishanayaan midna ma jira asxaabtii rasuulka. Ee asxaabtana waynu ognahay jiilkii iyo qarnigii Ilaahay u dooray nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkooduna diinta uu ka mid yahay, taa inagu waa ku qanacsanna, waa ognahay. Shuyuukhu shiica waxay aaminsan yihiin oo muctaqadaadkooda ka mid ah ana Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma yadharaani lahum fi kuli mawsimi xajin xataa yarmuunahumaa bilxijaarati ahnaa'a ramyi ljimaar. In loo soo daalicinayo markastay tagaan buurahan la tuuro xajka, inuu Ilaahay usoo muujinayo Abubakar iyo Cumar. Marka waxaanay dhagaxa la dhacayaanay bukaasayaan, waxay aaminsan yihiin inuu Abubakar iyo Cumar yahay. Dadka qaarkood halkay idhahdaan waa shaydaan tuur, iyakuna waa Abubakar iyo Cumar tuur bay qabaan shiicadu. Waxay qabaan shiicadu, waa aragtiyahooda aadka u xun, foosha xun, inuu Ibliis laftiisu ka yaabsan yahay kufriga Cumar oo uu leeyahay kanaaba iga sii daran. Fayaquulu Ibliis: man hada aladii adcafa allahu lahu alcadaab wa ana aqwaytu alkhalqa jamiica? Anigoo khalqigoo dhan lumiyey ayuu kan iga sii cadaab badan yahay. Waxaa sidaa Tafsiirulcayyaashi ninka la yidhaahdo oo aayada isku dayay inuu sharxo juska labaad buu sidaa ku sheegay. Mawaaqiftooda waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxay leeyihiin wakhtigii nebiga wuxuu qarsan jiray, kaana zindiiqan, waxaanu qarsan jiray gaalnimo, fa huwa caduwullaahi wa rasuulih ayaa ay Cuthmaan ku eedeeyaanay ku sheegaan xadgudubkaas. Qofku hadduu ka beri noqda bay qabaan khulafada saddexda ah, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, fa maata fii leylatihi dakhala aljanna, habeenkiisaa uu dhinto jannaduu gelaya isagoo a'imadaa ka beri noqday. Buugay loo yaqaano kitaab odhan maaye Usuululkaafi ayaa ay sidaa ku qoreen. Qaarkood maba sheegi karna waxyaabaha ay qabaan, oo runtii dee qofka muslimka ahi waa ka yakyaqsoonaya. Xubnaha nebiga qaarkood bay kuleeyihin naartay gelayaan maadaamuu dumar gaalo ah kula mucaamalooday sida Caaisha iyo Xafse. Iyo waxaa sidaa qoraya Kashfu Lasraar wa Tabri'atu La'immati Aladhaar, ninkaa la yidhaahdo ayaa ku qoray sidaasoo sheegay, ninkii markii dambe aadu ka soo noqday. Waxay ku leeyihiin adrixada wadaadadooda xabaalahooda oo la booqdo waa fariidatun min alfaraa'id wa yukafaru taarikuha. Qofka xabaalahaa soo booqan waaya, maadaamuu yahay faral iyo waajib, waxaa lagu xukumayaa inuu gaal yahay. Mabaadidooda waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano tuqyada, attuqya. Tuqyadu waxa weeye waxaad qabto iyo shiicinimadaasoo qofku iska qarsado, dadkana uu u muujisto inuu la socdo. Waxay ka mid tahay dhaqamada ee shiicadu ay caanka ku yihiin. Sidaa daraaddeed bay ku leeyihiin qofku hadduu tuqyadaa ka tago oo mabdi'iisaa uu qarsan waayo, wuxuu yahay dadka u sheeg sheego, Taariku salaadkeennoo kaluu la mid yahay. Qofka taariku salaadka ayuu la mid yahay qofka tuqyada ka taga. Marka mabaadidoodu waxa weeye waxaad qabtana iska qarso, dadkana iskala soco. Shuyuukhu shiica waxay qabaan markay ku tukanayaan, ku daba tukanayaan a'immada xaramka, inay tuqyadaa kula socdaan. Sidaa daraaddeed man sallaa khalfa almunaafiqiina bituqyatin kaana kaman sallaa khalfa ala'imma. Munaafiqiintaa qofka iskaga daba tukada bay ku leeyihin xaramka tukinaya, tuqyadiisana iska wata, a'immadeennii uu nin ku daba tukaday buu la mid yahay bay ku leeyihin. Marka iskaga daba tuko nimanka ay munaafiqiinta u bixiyeen waa a'immada xaramka, tuqyadaadana iska qarso, salaadaadii saasay kuugu ansaxaysa. Siduu sheekhuba soo sheegay, way kala duwan yihiin mahdiga Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee muntadarka ee axaadiidta saxiixa ku soo arooray iyo mahdigoodu. Mahdigoodu waxa uu ahaa nin dhintay muddo hore, yaraan ku dhintoon waxba ka teginba, taariikhdu markay ahayd 260kii. Kaasaa waxay leeyihiin mee uu soo bixi doonaa, laakiin dee mahdiga dadka muslimiinta ee sunniga ay aaminsan yihiin waa kaa Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday mahdi sheegaan yaan lagu kadsoomin, mahdigu nebigu sheegay ma aha kay sheegayaan. Shuyuukhu shiica waxay qabaan jumcada inaan la ogeyn ilaa mahdigaas soo baxo, waa qodob. Jihaadkuna inaanu dadka ku waajibaynin amaba xaaraanba uu yahay sida baktigu xaaraan u yahay ilaa mahdigaasi soo baxo. Sidaa daraaddeed baa jihaadka shayga loo yaqaana ama cibaadada shiicadu weligoodba aanay isu taagi jirin ee dadka sunniga ah una isu taagi jireen. Sababta ka haystaana caqaa'idkooday ka mid tahay jihaadka cidda dadka ku horkici karta ee oogi kartaa inuu yahay mahdiga libdhay ee la sugayo. Mahdigaa isaga la sugayaa maalintuu soo baxa bay yidhahaan xujaajtu ka bilaabaya laynaya bayna Safa walmarwa, xaramkana wuu duminayaa, walmasjid annabawiy iyo xujrada uu ku aasan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ku xukumi doonaa bixukmi Daawuud, Nebi Daawuud xukunkiisii. Oo maxay naga galay Nebi Daawuud, sawtii diinteennu nasakhday. Bixaarul Anwaar ayuu sidaa ku sheegay wadaadka qoray. Mashaayikhu shiica waxay qabaan dhoobada Ilaahay uu ka abuuray sunniga iyo dhoobada ka shiicigaa laga abuuray way kala duwan yihin. Sida yuhuuddu way u yidhaahdaan cunsurka yuhuuddu wuu ka duwan yahay canaasirta kale. Labadii dhoobaa Ilaahay uu isku daray bay yidhahdeen, tii sunniyiinta iyo tii shiicada. Sidaa daraaddeed wax alla waxaa dembi ka muuqda shiicada iyo macsiyada ka timaada waxa u sababa dhoobadii lagu daray ee sunniga. Wax alla waxa uu khayr leeyahay qofka sunniga ahina waxa u sababa dhoobadii shiiciga. Sidaa daraaddeed inkaarteennu waxay ka timid bay leeyihiin sunniga dhoobadooda laynagu daray. Kitaabu Cilali Sharaa'ic mid ay u bixiyeen bay sidaa ku qoreen, juska labaad 478 safxadda. Shiicadu markay ku dul tukanayaan dadka muslimiinta jinaasadooda, sida marka xaramka lagu tukanayo kale, waxay isu dardaarmeenoo kutubtooda uu ku qorayaa ninkaa la yidhaha Furuuc Alkaafi mujalladka saddexaad. Doorkaad qaadanaysaa waxa weeyaan buu leeyahay jinaasadda sunniga inaad habaarto un, habaarunbaad u dhigdhigaysaa buuri. Subxaan Allah. Waxaad leedahay faqul fii takbiiratika araabica, Allahu akbarta afraad kadib waxaad odhanaysaa: allaahuma ajzi cabdaka wabna cabdika haada, allaahuma asilhu naaraka, allaahuma adiqhu cadaabaka ciqaabaka alaliim wacuqubataka shadiida. Naartaasun ku daldal buu ku leeyahay. Waxaa haddaynu caawo dhan tirino waa wax runtii qofku uu ka yaqiiqsoonayo. Qofka aan xaqiiqadooda ogeyn ee u haystaa dad muslimiin oo hagaagsan inay yihiin, marka uu waxaa maqlo runtii dee waa inuu diraasad sameeyo, dib ugu noqdo xaqiiqadoodana wuxuu ka heli doonaa waxa iyagu ay qoreen ee meelaha aynu sheegayno aynu ka soo qaadanayno. Shiicadu weligoodba dadka muslimiinta dal umay xoraynin, isumanay taagin badbaadadooda, laakiin waxay ahaayeen caan dad ku ah inay soo horkacaan dowladaha gaalada iyo shisheeyaha. Oo markii la duminayay khilaafadii islaamka ee Baqdaad ka dhisnayd, waxaa soo horkacay ninkii la odhan jiray Ibnulcalqami ee raafidiga ahaa.
Nimankii Mongoliska ahaa waxaa soo horkacayay ninkii isagana la odhan jiray Tuusi. Marka caan bay ku yihiin had iyo jeer shisheeyuu markuu muslimka soo weerarayo inay soo horkacaan oo duulimaadka qayb ay ka noqdaan. Cumuuman, anigoo maaragtay wakhtigu iga dhacay, waxaan ku soo ururin doonaa waxa ay qabaan waa waxaa. Maxaa lagu sifayn karaa qofka waxaa qaba? Sidee isku islaam loo noqon karaa? Sidee meel looga wada halgami karaa? Islaam ma yihiin? Waxaa ka jawaabay mid iyaga ka mid ah oo waxa uu leeyahay waa kaa aynu soo sheegnay Alanwaar Nucamiya, juska labaad buu ku qoray 278 safxadda. Waxa uu leeyahay markuu ahlu sunnaha ka warramayo: innaa lam najtamic macahum calaa ilaahin waaxid walaa calaa nabiyin waaxid walaa calaa imaamin waaxid. Ilaah keliya iyo nebi keliya iyo imaam keliya midna isuguma iman karayno ahlu sunnaha buu leeyahay. Hadduu rabbigoodu uu yahay kii soo diray Nebi Maxamed ee waxyiga ku soo dejiyey, laysa rabbuna walaa dalika nabiyu nebiyan, kaasi rabbi nooma aha, sunniga nebigaa u soo diray, innagana ilaahay rasuul inooma noqonayo nebigaas. Cumuuman waxaa halkaa aynu ka aragnay khatarta ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintii waa inay aada iyo aada uga feejignaadaan si qofku diintiisa iyo caqiidadiisa uu ilaashado. Wahada maa aquuluhu waastakfirullah. Waxaynu dee ka xikaayonaynana xaaki lkufri laysa bikaafir baa la idhaha. Wixii xumaana qofka ka warramaya dee isagu waa xikaaya un, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummaddeenna islaamka ee 100% muslimka ahayd inuu ka dhowro, culimadoodana runtii ay waxweydiiyaan oo qofku aanu isagu sheekh isu noqon ama internetka unaanu wax ka qaadan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Xamda laka allahuma xamda xamda, washukran laka allahuma shukran shukran. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala fadhigan qiimaha badan ee culimadii Soomaaliyeed raggii ugu muuqmuuqday, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Runtii aan isleeyahay culimada Soomaaliyeed marka la tiriyo kow iyo laba raggii galay inay caawa fadhiyaan, anna aan tufayli ku ahay oon la jooga, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa cilmigooda iyo ikhlaaskooda iyo towfiiqda Rabbi usii subxaana wa tacaala mid la mid ah iyo mid ka sii wanaagsan inuu dhammaanta Ilahayna siiyo subxana wa tacaala, iyagana cumrigooda iyo muxuu ahaa camalkooda iyo carabkooda iyo awlaaddooda u barakeeyo. Haddii aan u gudbo kelimada le muxuu ahaa igmay inaan ku dhawaaqo ama aan wax ka sheego, Soomaalida waxay tidhaahdaa meel uu daad maray xaabshaan kuma hara ama xaab kuma hara waxaa tidhaahba. Marka Sheekh Maxamed, laba Sheekh Maxamed meel ay iskaga dabamareen hadda wax ku harsan ma lahan, laakiin waxaa laga yaabaa in un kelimo yar oo wakhtigu u saamixi waayey aan insha Allahu tacala idin maqashiiyo. Niminka la yidhaahdo raafidada ama shiicada, taariikh ahaan marka la yidhaahdo, sheekha ayaa sheegay, Sheekh Maxamed Umal, ta'siiskooda iyo bilowgooda meeshuu ka bilowday. Taxaaluf marka la yidhaahdo amaba wax isla qabsasho amaba iscaawin, qofka haddiiba uu yahay sinaaca yahuudiya oo madhabka dhanba qofka sameeyey oo u taagnaa oo u tandiiriyey oo qorshaha u dejiyey oo faafintiisa u taagnaa oo meel walba u maray hadduuba yahay yahuudi, dee wax kaloo had in laga cadday u baahan ma lahaba. Maxaa yeelay Soomaalida waxay yidhaahdaan halbooli ah nirig xalaal ma dhasho. Hash haddii marka horeba lasoo dhacay oo xoolo xaaraanahu muxuu aha lasoo dhacay ay ahayd, nirigta ka dhalata ma xalaalay noqonaysaa? Waa maya. Wa calayhi marka haddii marba markii horeba uu yahay ninka mu'asiska nin yahuudi ah oo tadaahara bilislaam lilidraari bihi, islaamka muujistay si islaamka u dumiyo, taxaalufka iyo marka la sheego wuxuu iska noqonayaa arrin bayaanu bayin, wax cad in lasii caddeeyo unbay noqonaysaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu ka mid yahay Culimada islaamka ee in badan oo badan oo badan mowduucan ka hadashay, sida ugu hadlaa markaad aragtana is leedahay cid noociisa ugu hadasho waa yar tahay, fii kitaabihi Minhaaji Sunna iyo kutub kaleba. Marka wuxuu leeyahay imaamka calayhi raxmatullah, raafidada waa dadka ugu weynaan badan xagga hawada iyo jahliga iyo dulmiga. Waxay la col yihiin Allah subxaana wa tacaala awliyadiisa kuwa ugu akhyaarsan. Markii ambiyada laga soo taga, kuwa ayaga waa asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, waa raggii islaamnimada u hormaray oo muhaajiriinta iyo ansaarta iyo raggii wanaagga ku raacay. Waxaana lagu yaqaana uu leeyahay oo caado iyo dhaqan u ah inay gaalada ay tolaystaan iyo munaafiqiinta oo ay ka mid tahay yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta iyo kuwa Allah jiritaankiisa diidan ayuu imaamka sheegay caleyh raxmatullah. Wuxuu kusoo gabagabay hadalkiisa qiimaha badan: tajiduhum yucaawinuuna almushrikiina wa ahla alkitaab cala almuslimiina ahli alqur'aan. Mar kasta waxaad arkaysaa in ay caawiyaan mushrikiinta oo ay garab istaagaan gaalada si muslimiinta ahluqur'aanka ah loo dhibaateeyo. Saasuu imaamka leeyahy caleyh raxmat ullah. Iqra' altaariikha id fiihi alcibar, dalla qowmun laysa yadruuna alkhabar. Taarikhda marka in la ogaado oo taariikhda la akhriyo, wax badan ayaa ku sugan oo cibro qaadasho ah. Qofka hadduusan taariikhda wax badan kala soconin, waxaa laga yaabaa godod badan oo taariikhdaas ay u qeexi lahayd inuu ku dhaca. Waxaan ka dhigay taxaalufka u dhexeeya niminkaas shiicada iyo acdaa lislaam ama acdaa lumma ilaa 8 qodob ayaan kusoo khulaasayn doonaa insha allahu tacaala. Qodobka koobaad, ta'siiska iyo bilowga waxaa iska lahaa ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Saba, siduu sheekha sheegay xafidahu llah, amaba loo yaqaana Ibnu Sawda alyahuudi. Ninka isaga ah, alimaam Atabari fi taariikhihi, Ibnu Athiir fi kaamilihi, Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya, Ibnu Casaakir fi taarikh Dimashq, intaba waxay ku caddaynayaan inuu ninka Cabdullahi ibnu Saba uu ahaa yahuudi min ahli Sancaa. Intaba waa isku raacsan yihiin. Kadibna inuu islaamay iyo inuu tadaahara bilislaam labadaba waa la sheegaa. Laa shaka inuu muxuu ahaa tadaahara bilislaam, afcaashiisii wuxuu sameeyey ayay ka muuqataa. Marka ninka filinkan jilay rafdiga ah waa nin yahuudi ah. Yahuud marka tilmaamahooda Ilaahay subxana wa tacaala, waman asdaqu min Allahi qiila, ilah baa ka warramay subxana wa tacala, wuxuu leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda. Tan labaad waxay noqotay waladiina ashrakuu. Marka muslimiinta wax kaga dhibaato badan amaba kaga cadaawad badan amaba kaga caloolqabad badan inaynay jirin yahuud ayuu Rabbiga cadday subxaanahu wa tacaala. Lidalika Alxaafid Ibn Kathiir caleyh raxmat ullah markuu ayadaa fasiraya wuxuu leeyahay, sidaa darteed waxay aad u laayeen ambiye allo aad u tiro badan, bal Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay dilaan dhowr jeer bay isku dayeen. Waxaa ka mid ahayd markii intuu ula tagay dhiig inay la bixiyaan, kadibna derbi hoostiisa ay fariisiiyeen, kadibna dhagax aad u weyn jibaal ah nin loo dhiibay inuu kaga soo rido kor, kadibna uu Jibriil u sheegay calayhi asalaamu calaa nabiyina, saas uu ugu badbaaday nabigeena calayhi salat slam ka mid ahayd. Nabigeenna way sixreen, ninkii Labiid ibnu Casam oo taqaaneen ayaa sixray. Dhibka nabiga gaarin waad garanaysaan. Mushrikiinta ayay ku soo kacaamiyeen, ay ku kiciyeen ilaa dhowr jeer magaalada Madiina in la qabsado lagu sigtay. Marka nimankaas marka yahuudda ah ayaa diintan rafdiga ah asal iyo asaas u ah weeyaan, iyagana saasaad ku taqaanaan. Marka qodobka koobaad wuxuu noqonayaa ta'siiska isaga ah inuu ta'siis yahuudi yahay, waa taxaalufka ugu weyn. Taxaaluf ka dambeeyo hadda la sheegi karaba waa iska yaryahay mooyaan. Kadalika Sheikhulislaam hadal kale oo qiimo badan ayuu ku leeyahay fi kitaabi Minhaaji Sunna. Yahuudda haddii ay dowlad ugu dhalato, ayuu leeyahay, dalka Ciraaq amaba meel kale, dadka ugu caawinta badan oo gargaarayaasha u noqona waxay noqonayaan, ayuu leeyahay, niminka la yidhaahda raafidada iyo shiicada. Arrinta ayada waa arrin lagu yaqaano, ayuu leeyahay. Waxaan marka yara tilmaamayaa awjuhu shabah aw atashaabuh bayna alraafida walyahuud.
Saddex qodob ayaan kusoo koobayaa. Yahuudda iyo raafidada meelo ay iska shabahaan ayaa jira oo muuqmuuqda. Tan koobaad, Yahuudda Allah subxaana wa tacaala caydiisa ay u banbaxeen iyagoon xishood uusan ku jirin. Lidalika rabbigan wuxuu ley subxaana wa tacala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Way gaaloobeen qolyihii yidhi oo ku dhawaaqay Allah waa faqiir, annagana waxaan nahay dad akhniya oo hodan ayaan nahay weeyaan. Sanaktubu maa qaaluu. Kadibna aayad kale rabbigan wuxuu ku ley subxaana wa tacala: waqaalat alyahuudu yad ullaahi maqluula. Gacanta Alla waa gacan gadaal u xiran oo Allah waa bakiil ay kala jeedaan, ciyaadan biاllah. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Caydaas bannaanka taalla ay Allah subxana wa tacala ula banbaxeen. Aan u tagnay qolyaha raafidada ah, iyagana caydaas mid la mid ah Allah way caynayaan subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cayd ugu weyn waxaa ka mid ah inay uluuhiyadii ka qaadeen Rabbi subxaanahu wa tacaala oy u rareen Sayid Cali radia allahu tacala canhu ardaah, amiiru lmu'miniin ay u rareen. Arrintaa waxaa caddayna xadiid cinda Albukhaari inuu alimaam Cali uu gubay niman la yidhaha zanaadiqa. Alxaafid alimaam Alajuri caleyh raxmat ullah bisanadihi ilaa Cuthmaan ibn Abi Cuthmaan ayaa wuxuu ku caddaynaa zanaadiqada qolyaha ay ahaayeen. Wuxuu leeyahay waxaa yimid dad oo shiico ah, Cali ay u yimaadeen, saasuu ley. Marka kadibna warkii laftirkiisii ayuu sii wadayaa oo waxay leeyihiin: anta huwa? Qaala: man huwa? Qaaluu: huwa. Qaala: waylakum, man ana? Qaala: anta rabbuna. Halkaasay ka dhaceen weeyaan. Adiga khulaasada waxay noqotay inay rabbinimo ku sheegeen. Sidaas ayaa marka ay ku muteen in lagu guba, inkasta oo gubitaanka asaga uu ku mucaaraday xabrulumma turjumaan alqur'aan Cabdullahi bni Cabaas, uu yidhi haddii aan muxuu aha ila tashan lahaa ama aan joogi lahaa lama gubeen, ilan gubitaanka Ilaahay baa subxana wa tacaala khaas lalah u ah weeyaan. Kadalika waxyaabaha shiicada lagu yaqaano waxaa ka mid a inay caayaan khayra alkhalqi bacda alanbiyaai walmursaliin wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Rag saxaabada ayagaha inay caay ula banbaxaan waa dhaqan ay u leeyihiin Abubakar, Cumar, Cuthmaan, waa tii culamada hadda ay ka warrameen. Kadalika xitaa zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam wa calayhi cayda ayada ahna ay ka ratibanto, siduu sheekha Sheekh Maxamed Dirir sheegay, in nabiga acdaadiisa qayb ka mid la yidhahdo waa la cadaabi, maadaama uu la mucaasharooday haweenaydaas noocaas ah. Qaatalahum Allah. Tan kale, qodobka labaad oo nimanka iyo yahuudda ay iska shabahaan waxaa ka mid ah inay akhyaartii awliyada dilkooda ay ku ka midaysan yihiin. Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa inay ambiyada laayaan, waqad lahum alambiyaaa bigayri xaq, ambiyada inay laayaan ayaa lagu yaqaanay. Marka iyagana waxaa lagu yaqaanaa inay laayaan akhyaarta. Ninka la yidhaha Abulu'laat Almajuusi, annaga ahlusunna waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay nin majuusi ah oo gaal ah, addoon u lahaa Mugiira. Laakiin iyaga ayaa waxay qiranayaan, dhabarka ay saaranayaan inuu Abulu'lat Almajuusi uu yahay wali min awliyaai illaah wa min kubaraa'i asaxaaba, kabiir min kubaraa'i asaxaaba, inuu saxaabada ragga ugu weynay uu ka mid yahay, ood muxuu ahaa uusan ahayn majuusi, uusan yahuud ahayn, uusan nasraani ahayn. Ayaga ayaa kutubahooda ku caddaysanaan weeyaan. Arrinta ayada ah kutubahooda ay ku taalla waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Alhidaaya Alkubra uu leeyahay Xuseen Xamdaan. Waxaa ka mid ah kitabka la Bixaar Alanwaar oo Majlisi uu leeyahay. Waxaa ka mid Mustadrak Safiinat Albixaar licali Namaazi ninka la yidhahdo uu leeyahay. Kitaab Majmac Nuurayn. Kutubahaas oo dhan ay ku sheegayaan inuu yahay ninkaas. Walaa adalla min in maanta uu ku leeyahay meel la ziyaarto oo dariix Baaba Shujaac, Baaba Shujaac la yidhahdo inuu ku leeyahay dalka Ciraaq ayaa daliilu ah weeyaan. Marka ninka la yidhahdo Ibnu Saba waxyaabaha la yaabka lagu qabtay aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa kubixitaanka lagu baxay Sayid Cuthmaan radia allahu tacala anhu ardah, ta'liibkiisa iyo abaabulkiisa isaga ayaa ka soo bilaabay meesha la yihahdo Masar, siduu Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah uu caddayna. Marka yahuuddana waaba taqaanaa, waan sheegnay. Qodobka saddexaad way ka midaysan yihin waxaa ka mid ah naqdi almawaahiiq, in ballamaha la wada galo ay ka baxaan. Yahuudda waaba taqaanaan oo Rabbigan subxaana wa tacaala waatan uu ku caddeeyey, uu leeyahay: Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Mar alla markii ballan la wada galo oy ballan dhacdo, qayb ayaga ka mid ayaa ballantii buriye oo ka baxa weeyaan. Ayagana aan fiirin Asayid Xusein amaba Alxusein ibnu Cali bn Abi Taalib, waxay riwaayaad taariikhiga sheegayaan in ilaa 500 oo waraaq ay u qoreen ahlu Ciraaq, khaasatan ahlu Kuufa iyo raggii ku hereersnaa, oo ay leeyihiin: Noo imow, adaan kulama baayacoonayna ninka la Yaziid ibnu Mucaawiya, ma rabna, waxbana kuma falayno. 500 heer uu muxuu ah raggii saxaabada ahaa, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar iyo ay yidhahdeen: "Warniyow, raggan waa rag khiyaano badan, waxba ha aadin, ha isku lugoyn, meeshaan iska joog." Isna uu ka dhaga adeegay waraaqihii 500. Heer wuxuu soo dirnay inuu ilmaadeer ay yihiin oo la yidhaahdo Muslim ibnu Caqiil ibnu Abi Taalib. Muslim u yimid raggii reer Kuufa, ilaa 4000 ayaga ay la mubaayacoodeen. Kadibna uu muxuu ahaa Muslim, maadaama raggan ay la mubaayacoodeen, uu hareereeyey ninkii waaliga u ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya, uu hareereeyey gurigiisii iyo qasrigiisii. Kadibna uu ninkii intuu meel koro fuulay waaliga ahaa oo Zayd ibnu Mucaawiya magaalada matalay gobnatora uu ahaa, uu kadibna ku cabsigeliyo nimankii la socday ciidanka reer Shaam oo awoodda badan oo geesiyaalka ah, ilaa markay qoraxda dhacaysay keligiis uu meesha kusoo haro. Halkaas ayaa mar keligii lagu qabtay. Markii in la dila la amray ayaa wuxuu yidhi: "Ii kaadiy, waraaq baan qoriy, intaa ii fasax." Waraaqda wuxuu soo qoray Xuseyn ibn Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canh. Markaasuu wuxuu kule: "Irjic biahlik walaa yaguranaka ahlu alkuufa, faina ahla alkuufa kadabuuk wakadabuunii, walaysa likaadibin ra'yun." Nimankaas reer Kuufa been bay kuu sheegeen, 500oo waraaq beenay ahayd, anna been bay ii sheegeen, qof beenaala ahna waxaaba yaraatay ra'yi ah ood leeyaho laga qaadana lama arka weeyaan. Marka hadafka intaa marka waxaad garanaysaa Yahuudda iyo nimanka ee la yidhaahdo Raafidada inay dad isdhalin yihiin, halkaas ayaad ka qaadan kartaa. Awsaaf aad u badan oo la koobi karin oo ka dhexeeyna waa jiraan weeyaan. Su-aal marka la isweydiina ayaa halkan taallo oo ah hadafka iyo ujeedka xaqiiqiga oo ninka la yidhaha Cabdullahi bn Saba uu u ta'siisiyey qolyahan maxay tahay? Ujeedkiisa waxaa weeyaan iطfaa nuur illahi caza wajal, yuriiduuna an yudfi'uu nuur allahi biafwaahihim waya'ba allah ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka ujeedku waa intaas weeyaan, suuragal uma noqonays. Marka qodobkaas waa qodobka koobaad oo Yahuudda iyo niminka la yidhaahdo Raafidada taxaaluf ma ahna, bal waxaa ka dhexeeya calaaqat wilaada, waa cid isdhashay weeyaan. Tan labaad aan u gudubna taxaalufka iyo isbahaysiga ka dhex dhacay Raafidada iyo niminkii Tataarka ahaa, Mogoliyiintii oo soo weeraray ard alislaam, caasimada khilaafadana qabsaday, Shaam qabsaday, dhibaatada badan geystay. Ninka u gacan haatiyey oo sirta u bixiyey oo muslimiinta ciidankoodii oo ilaa 100,000 Baqdaad keligii muxuu ahaa ciidanka joogay ka soo reebay, muxuu ahaa 10,000 oo weliba tuugsadaan oo masaakiin ah mishaarka u diiday, oo ra-isul wasaarana u ahaa muxuu aha ninka la yidhaahdo amiirkii wakhtiga asaga joogay u ahaa, ra-isul wasaare u ahaa, ninka asaga wuxuu ahaa nin Shiici ah oo Raafidi ah oo la yidhaha Aba Taalib Moxamed ibnu Axmed Alcalqami. Waxaa lagu naaneeyaa mu'ayid iddiin, laakiin xaqiiqada mukharib weeyaan, mu'ayid maaha ka asaga ah. Marka sanadka 656 hijrada nabigeena alayhi sala slam markay ahayd, magaalada Baqdaad sidii loo galay ilaa 2 milyan oo muslimiin ah ayaa halkaa lagu laayey. Khaliifka muslimiinta halkaas ayaa lagu dilay. Marka Almustansir halkaas ayaa isna uu ku muxuu ahay dhintay oo lagu dilay. Khiyaano xitaa istifaaci, xataa la istifaaci lahaa, isagii ayaa u muxuu ahaa maldahay oo wuxuu yidhi: "Aan ninka Holaka oo khaan loo aqooni jiray aan ka hor tagna, adiga iyo ilaa 700 oo akhyaartii, culimadii iyo raggii muxuu ahaa ahlulxal walcaqdi, dadkii ummadda muxuu ahaa hogaaminaya o dhan ayuu u saaray. 700 halkaasa lagu laayay weeyaan. Saasaa marka lagu qabsaday. Kadalika markii Tataarka ay soo galeen 2 sano kadib, 660 iyo 68-kii, markay soo galeen magaalada muxuu ahaa Sham, khaas Dimashq halka ay soo galeen, siduu Sheekh Alislaam caddayna caleyh raxmatullah, ee dadka hor kacay oo soo dhoweeyey oo boqortooyada Holaako inay muxuu ahaa guulaysata ka shaqeeyey, boqortooyada islaamkana ay dunta, number one waxaa ka ahaa nimanka la yidhahdo Shiicada ayuu leeyahy caleyh raxmatullah. Qodobka saddexaad, isbarbarsocodka iyo iscaawinta niminka la yidhaahda Shiicada kuma koobnayn inay muxuu tataarkii la taxaalufaan, bal Burtuqaaliyiintii, Burtuqiiska Oo taqaanaan in muxuu ahaa xeebahan hadda Afrikadan aan joogna ilaa muxuu ahaa Mozambique laga gaaro muddo qabsaday, oo markii dambena Cumaaniyiinta khayr Allah si ay ka kicin jireen. Ninka isaga ah meel uu reebay lama arka, meelba bad ah oo bixaarta la yaqaano la mari jiri ka mid ah, khaasatan bixaarta muslimiinta muxuu ahaa ku hareeraysan ma jirin. Ninka isaga marka iyo niminka la yidhaahdo addawla asafawiya cilaaqaad aan caadi ahayna ka dhexeeyey. Wax badan baa muxuu ahaa ayay ku wada muxuu ahaa heshiiyeen. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in Burtuqaaliyiinta ay waxay lahaayeen xagga badda, ciidamada badda oo maraakiibta iyo muxuu ahay doomaha iyo waxyaabahaas aad bay ugu dheereeyeen, xoog badan ay kulahaayeen weyaan. Marka in Fursiga uu ku caawiyo niminkaas dawla safawiya, niminka loo yaqaan uu ku caawiyo doomahaas si ay u qabsadaan muxuu ahay xeebaha muslimiinta, ayagana saldhig waxaa laga siiyey Hurmus, magaalada la yidhaahdo ayaa laga sii weeyaan. Mashruucaas marka isbahaysiga ah oo Burtuqaalka, Burtaqiiska iyo niminka Shiicada u dhexeeyey iyo Raafidada u dhexeeyey, waxaa heshiis ku ahaa in niminka Safawiyiinta ay Masar iyo Shaam iyo waddanka ay qabsadaan, qolyahan Burtuqaaliyiinta ah, Burtaqiiskana iyaga Falastiin ay la wareegaan weeyaan. Taxaalufka kale waxaa weeyaan niminka la yidhaha Safawiyiinta waxay la taxaalufeen oo isbaysi la samaysteen dowladda la dhihi jira Hungaria markii ay wada dagaalamayeen adowla Cuthmaaniya oo caasimadeeda ay ahayd muxuu Istanbul. Markii ay dagaalamayeen ay waxaa weeyaan garab u noqdeen niminka Hangaariyiinta oo gaalada ahaa. Kadalika niminkii Saliibiyiinta ahaa oo markii dambena muxuu ahaa Salaxdiin Ayuubi caleyh raxmatullah uu ka saaray Almasjid Alaqsa, qabsashadii hore ay qabsanayeen muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Almasjid Alaqsa, dadka ka caawiyey waxay ahaan jireen niminka la dhihi jiray Alcubaydiyuun oo la baxay Alfaatimiyuun zuuran wa buhtaanan, oo runtii dhibaato aad u badan geystay, wax badanna muxuu islaamka ka hadleeyey muslimiinta. Marka haddii aan usoo daadegno taxaalufka Shiiciga ah iyo Hunduusta, nimankan hadda Hindi maamula oo Siikha ama ha noqdeena ama kuwaan muxuu ahaa anwaacdooda kala duwan, raggan wathaniyiinta oo muxuu ahaa aan ilaah aaminsanayn ama boqolaalka ilaah lah, markaan usoo daadego niminka ayaga in Bakistaanti weyneed la kala jarjaro oo waxaa weeyaan meesha la yihahdo Bangladesh laga jaro, raggii tamkiiniyey waxaa ka mid ahaa nin la yihahdo ama asaas u ahaa Yaxya Khan oo asna Shiici ahay weeyaan. Heer ay marka ay noqoto Bakistan dal yar oo daciif ah, Hindina ay noqoto dal aad weyn oo xoogan, Bangladesh dal yar oo daciif u noqdo weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninka hadda ay ku naaloodaan oo la yihahdo Alkhumayni oo wilaayat alfaqiiha iyo howlahaas muxuu ahaa la imaaday. Ninka isaga ah wuxuu fatwooday markii ay dagaalamayeen Azerbaijan iyo dowladdii muxuu Armenia, ayaanta hadda laga go'ayay muxuu ahaa niminka la yidhaahdo Ruushka laga gogo'ayey, ayaanta ayad ahayd wuxuu fatwooday in la caawiyo Armeniyaanka, Armenia in la caawiyo. Azerbaijan waxaad ogsoon tihiin boqolkiiba muslimiinta ku nool 70% waa Shiico weeyaan ama ka badanba, 70% ama ka badan. Jamhuuriyaadka ka go'ay muxuu ahaa Itixaad Sovieti ama Midowga Soviet ka go'ay oo islaamiga oo lixda dowladooda dowlad Shiica ay u badan tahay waxaa ka jirta Azerbaijan, kuwan kala sunna u badan weeyaan, ama 90% ziyaada waa sunna. Maca dalika tii xataa Shiiciga ahayd garabkooda ay ka baxeen. Waxaad garan kartaa marka ragga xitaa mabda'an ay sheegaan inuusan mabda runka ahayn. Waxyaabaha taxaalufaadkooda waxaa ka mid ah in ay qolyahan hadda gumaysiga cusub wada sida Ruushka, Yahuudda, Maraykanka inay u yihiin garab iyo baal inay u yihiin Afghanistan, Suuriya, Falastiin, Ciraaq. Arrin hadda u baahan marag madoonto waa tan in la sheegsheego ma baahna, waa arrin idoon taallo oo nin walba ujeedo oo muxuu ahaa aan u baahnayn in hadda la sheegsheego. Marka taana waa shay caadaho loo yaqaano. Maanta waad arkaysaan waxa ka socda Suuriya iyo ibaada jamaaciya, ummadda dhan in la baabi'ina, carruurtiyaa la baabi'inaya. Dadka marka baalku ah oo hor socda oo arrintaa muxuu ahaa u taagan yaa yihiin sida dhabta waa taqaanaan. Marka niminkaas nimin sahlan maahan. Ayaantii Maraykanka uu qabsaday dalka Ciraaq 2003dii oo ayaga ay caawinaya hor socdeen, ninka la yidhaahdo Sheekh Xaarith Adaari caleyh raxmat ullah oo Hay-at Culamaa Alciraaq madaxda ka ahaa ayaa ayaamihii u horreysay, waa hal bil gudahood muslimiinta la dilay oo sunnada ah 100,000 ay dhaafeen, masaajida la burburiyeyna 180 masjid ay dhaafeen. Waa hal bil, khilaala shahr waaxid. Wax hadda socdan waad garanaysaan, magaalada Faluuja dhammaanteed in dhulka lagu wada simay oo qof muxuu ahaa gruub khulaad ah oo runtii muslimiintaba iyaga laayo in intii muxuu ahaa laga dhigtay calan laga dhigtay oo muxuu ahaa la yidhi kuwaas ayaan u soconnaa in sunnadii hadda laftirkeeda Mawsil saas oo kale ka socota. Waxaa weeyaan kuwaas magacooda la sheegi, laakiin Ahlusunna Waljamaca 2 milyan oo muslimiin ah oo Ahlusunna Waljamaca meesha lagu baabi'inhaya waad garanaysaan. Marka waxaasoo dhan.
Waxyaaba marag madoonto oo muuqda weeyaan. Waxaan kusoo khatimayaa hadalkayga Kacbada Allah subxaana wa tacaala, beytullah, cid u banbaxdo oo inay dumisa u banbaxdo waxaa laga hayaa acdaa lislaam iyo niminka la yidhahdo alraafida cabra taariikh. Ninka u horreeyey oo beytka Allah subxana wa tacala inuu burburiye ka shaqeeyey oo u istaagay, inta hadda aad muxuu ahaa aad u taqaanaan, waa ninkii ama aan wada naqaano, waa ninkii Abraha ahaa oo caama alfiil u banbaxay. Meeshuu ka soo duulayna waa taqaanaan, Yaman ay ahayd. Ninkii labaad oo kusoo xigay oo Kacbada albaabkeeda fujiyey oo qaatay muxuu ahaa Xajar Aswadka oo muslimiinta ilaa 30,000 ku laayay muxuu ahaa daakhil alxaram, oo muxuu aha bi'ri Zamzam juthadtii iyo meydkii ku shubay, Abu Taahir Algharmati ayuu ahaa. Ninka isaga ah raafidi ayuu ahaa, min Axsaa, dhankan muxuu ahay Albaxrayn xaggeed. Hadda qayb ka mid a waa dhanka Sacuudiga, qaybna waa Baxrayn. Meeshaas ayuu ka soo jooday. Ilaa 22 sano ayuu muxuu Xajar Aswadka halkood ay ku haysteen. Kadibna way soo celiyeen. Sanadka waxay ahayd 317 hijrada nabigeena alayhi salatu slam. Markay soo celinayeen wuxuu leeyahay: akhadnaahu biamrin wa acadnaahu oo arjacnaahu biamrin. Amar ayaan ku qaadanay, amarna waan ku soo celinay. Amarka muxuu nimanka Cubaydiinta ahaa oo Masar maamuli jiray marka iyadoo joogay, ragga ayaga ahaa ayaa iixaa iyo mxuu iicaaz u sameeyo, soo hawshaa sameey yidhi. Gadaal dambe markii sumcaddooda ay baaba'day oo waxyaabaha muxuu ahaa dowladdoodii sii baabi'ina ay ka mid noqotay inay Kacbadii Allah subxaana wa tacaala wax alla wixii muxuu ahaa muqadas muslimiinta agtooda ka ahaa ay ka qaateen, oo muxuu ahaa albaabkii qaado, wamaa ilaa dalika, muxuu ahaa muwaashi qaado, dhagax Xajar Aswadka qaado, oo sumcaddooda sii baaba'aysa yihan war waa ku dhiman bahasha naga celiyo. Saasay ku soo celiyeen. Walyowm sanadkaas 317 ay ahayd, sanadkan 1438 hijrada nabigeena calayhi salatu salaam, nimankaa shiicada ah oo raafidada oo Iiraan ay dabada ka wado, Xuutiyiinta ah oo Ahlusunna Waljamaca dhibaatada ku haya oo jooga Yemen, in saaruukh iyo madfac balasti ay ku tuureen Kacbada oo inay Kacbada iyo inta ku suganba ay ku dumiyaan ay ugu talagaleen, waxaa weeyaan waad ogsoontihiin, in kama qarsoona. Ikhwat alkiraam, marka niminka la yidhaahdo shiica iyo raafido iyo cadow islaam in la kala saaraba ma ahan. Waa ummad islah, waa ummad muxuu isdhashay, waa ummad islah, waa ummad iscaawiso. Lidaalika hal urur oo waxaa weeyaan shiico ah oo argagixiso adduunka loo yaqaana halii sheego, ma jiro weeyaan. Calayhi marka nimankaas waa niman noocaas ah. Waraxima Allahu Sheekh Alislam Ibni Taymiya caleyh raxmat ullah markuu leeyahay: waalraafidatu laysa lahum sacyun ila fi hadmi alislaami wa naqdi curaahu wa ifsaadi qawaacidihi. Niminka la yidhaahdo shiicada iyo raafidada shaqo kale iyo hawl kale oy hayaan lama arko ilaa islaamka inay dumiyaan iyo inay muxuu ahay tiirashiisa iyo qawaaciddiisa burburiyaan mooyane, wax kale ma lahan weeyaan. Ficlan weligood muxuu ahay wax ay qabteen islam ay qabteen lama hayo fi taariikhihim alطawiil alaswad. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala abdihi rasuli Mustafa.
Jazaa Allahu khayran Doctor Aadam Sheekh Cali Saalax, khayr Allah siiyo subxaanahu wa tacaala, miisaankiisa xasanaadkana Allah u saaro. Kelimadaas runtii qiimaha badan waa kelimo u baahan inaynu waqti kale u helno oo liqaa'aad fara badan insha Allahu. Doctorkana dee mawduucaas haynoogu talagalo haddii Alla idmo. Mawduuc runtii aniga aad isoo jida weeye. Waqtigii aan ku talagalnay waa la joogaa, 8dii barka hadda la marayaa. Culimaduna dee Sheekh Maxamed Dirir oo kale waa daalan yahay, ilaa saaka ilaa haddeer uu hawl ku jiray, marka intaa kasii badan ma sii wadi karno. Waxaan rabaa hal su-aal inaan soo jeediyo asilooyinka meesha ku jira oo Sheekh Umar loo soo qoray baan rabaa inaan weydiiyo, kadibna Sheekh Xasan baa inoo soo khatimi doona haddii Alla idmo. Sheekh Maxamed, su-aasha waxay leedahay: waa garanay taxaalufaadka ka dhexeeya gaalada iyo raafidada, laakiin hadda waxaan arkaynaa inuu jiro taxaalufaad ka dhexeeya raafidada iyo qolyahan takfiirka ah, ahlulguluwiga ah, ee hadda dhibka badan ku haya Ciraaq iyo Shaam. Moodo weerarkan ay raafidadu soo wado iyo gaaladuba inay iyagu ay u gacan helinayaan qolyihii Mawsil haystay ama Riqa haysta ama qolyahan isku magacaabay ama loo yaqaano Daacishka. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkani: muxuu yahay xiriirka labada qole ka dhexayn karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi wasalam. Jawaabtu waxa weeye, xidhiidhka ka dhaxayn kara waa xidhiidh uun ahlu sunnaha la baabiye ah.
Qoladan Eeraaniyiinta iyo gaalada la socotaay ee raafidada ama Ciraaqa ka yimaadeen ama Xisbullaahi ha adoon xisbu shaytaankaas, ee iyagu mabda' bay u tahay oo gaal inay la dagaalamaan waxaa uga muhiimsanay inay sunni baabi'iyaan, gaalaba lama dagaalamaan. Qolyahan kale laba isugu jiraan, dad cumalo ah oo u shaqeeya jihooyin Iiraan ay ka mid tahay, gaaladaasi ay ka mid tahay, oo dadkanna ku dhex jira, sunnana muujisanaya, jihaadna muujisanaya, hadafkana la wadaaga quwadahaas duulaanka wada. Oo waxaan in badanoo ka mida waa filin iyo riwaayad la jilayo, waa in loo banneeyo dhulka soo galaan, wax badan lagu xalaashado, lagu bannaysto, lagu baabi'iyo, ahlu sunnaha lagu qaxiyo, dhulkooda lagu qaato, filin la jilayo waay asaaskooda. Laakiin waxaan meesha ka marhnayn qaar fara badan oo iska qalbi fiican oo iska jihaadoona, dhallinyaro isaga badan, khayrdoona, laakiin ciyaarta meesha ka socota aan la soconin baa ku jira, waana in badan oo ka mida. Waay hawshan iyo barnaamijka la maleegayo iyo mafaasidda ka dhalanaysa iyo dhibka imaanaya, xamaaqo iyo nacasnimo iyo jahli haya baynan u fahmaynin. Qaar badan oo niyad fiicani marka waa iska jiraan, laakiin xasiiladu waxay imaanaysaa ama axmaq nacasahoo lagu shaqaysanayo noqo, ama lucbada iyo ciyaarta iyo riwaayaddaba wax ka jil oo qayb ka ahow. Laakiin xasiiladu waxay imaanaysaa gaalka iyo kanba waxa la sallaxaya waxa weeyaan waa muslimiinta sunniga in la baabi'iyo, dhulkoodana la qaato, sida Libnaan wakhti dhow ay sunni u ahayd haddana shiica u haysato in lagu sameeyo, Yemanna sidoo kale lagu sameeyo, shiica inay ku xoogaysato, sunnigana laga dhigo dad muxuu ahaayey gacanku gabad ah. Ciraaqna sidaa laga dhigo, sunniga wax carara, wax qaxa, wax gaalo u gala, wax muxuu ah aqaliyo oo la addoonsado laga dhigo. Waana tabta Eeraan lafteeda dad sunniya ku noolaan jiray la baabi'i, wax yar oo gacankuba gabad ah baa ku nool, waa la baabi'iyey. Marka barnaamijkani waa barnaamij xasiiladiisu iyo natiijadiisu ay tahay dadkaas sunniga ha la baabi'iyo, dhulkoodana ha la qabsado, hana la tahjiiriyo. Mid nacasa oo aan waxoogaa wax fahmaynin, niyad fiicniduna wax badan ayna u taraynin, iyo rag mu'aamaro wato oo gaal iyo muxuu ahaayey shiici iyo balaayo isku lifaaqan waay. Mu'aamaro weyn baa meeshaa markaa ka socota, loo baahan yahay inaynaan qaldamin. Masale waa jeclay inaan ku daro, marar badan waxaan laynooga sheekeynayo mu'aamaraadkan taariikhda dheer lehee ee raafidada iyo shiicada iyo gaalada isbahaysigii soo dhex maray, iyo shiica weligeed inaysan dhul islaam xoraynin, gaalana ka qaadin, laakiin taariikhdeeda ayadun dhulka muslimiinta sunniga haysta un inay laayaan ooy ka qaataan hadday ka qaadan karaan. Taariikhdaa dheer markaad soo akhrido, haddana waxoogaa aad aragto warbaahinta Eeraan oo ku taagan Israa'iil iyo Xisbullaahi iyo Xisbullaata, Xisbullaata la Xisbullaahi lama dhehe, Xisbullaata oo la dagaalamayo, muujisanaya inuu Eeraan la dagaalamayo, waxaan u jeedaa inuu la dagaalamayo Israa'iil la dagaalamayo, ya iyo Eeraan oo intay meesha soo istaagta ay leedahay muxuu ahaayey reer galbeedka waa in la iska celiyo, gaalada waa in la iska celiyo, almowtu liamriika, almowtu liisraa'iil. Miskiinkii Soomaaliga ahaayeen taariikhna la socon, adduunkan iyo siyaasaddiisa qaabka loo ciyaaraya, filimada loo jilana aan garanaynin, uu soo istaagay wuxuu le Eeraan baa muslimiinta matashaba, kuwan khaliijka ahee maryaha waaweyn buu dhihi, kuwan ma kuwana islaam matal maryaha waaweyn. Khalaas, dabinkaa lagu ritay. Marka lucbada meesha ka socota ma fahansana Israa'iil iyo Eeraan inay isku istaraatiijiyeen. Saraakiisha u sarraysa ciidamada Eeraan waa Israa'iiliyiin, waa nimankii muxuu ahaayey nebigu sal lla alay slam uu tilmaamay aakhiru zamaanka meesha markuu ka soo baxo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Dajaal, Qolada ugu horraysa raaci doonta. Taxaalufaad baa jira marka. Markay almowtu liamriika leedahay, America iyaduna taxaaluf bay leeyihin, hawl baa la wada wataa soo maaret. Almowtu liamericana lagu qoranayaa meesha, almowtu liisraa'iil baa laleeyahay, hoosna hawl baa ka socota. Natiijadu waxay tahay marka yayna ku khaldin iclaamaadkan iyo waxaan la muujinayaan ha ku khaldamine, xaqaa'iq baa jirta miiska hoostiisa ka socoto oo ka gedisan waxa la muujisanayo. Qodobkaasi inaan muujiyana, taariikhda intaa la sheegay waa inta maanta jirta waay. Sidii ay dhulka muslimiinta gaalo u gacangeliyeen ayaguna ugu hoos nooleeyeen, sidii oo kale barnaamijka unbaa haddana socda. Waxaa duulaan lagu wada yahayna waa dadkaas sunniga oo muslimiinta haysta kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.